Ciddii iga dhuri lahayd baan doonayaa diyaar ah. Nabiilo, waa ku salaamaya mujaahid. Allah ku karaameeyo saaxiib. Dhammaan ragga meesha saaran waa salaamayaa dhammaantood. Maxamed Ilkacase, Cali Axmed, Cabdiraxmaan Kaysi. Degdegaan sidaa waxaa weeye, waa war degdeg oo hadda soo dhacay. Kow, hudheelkii Hargeysa Kilaab ee odayga Habar Jecle berigii laga qaaday, Muuse Biixi ka qaaday, ee la yidhi waa hanti ninoo ay mid walaala yihiin, sida xogta laygu sheegay oo ama waraaqaha aan ku helay, oo shuraaka ku noqday hudheelka. Taasi wataa. Qodobka kale degdegaan idiin sidaa waxaa weeye ciidamadii madaniga ahaa ee laga soo qarameeyey bariga Somaliland ee la geeyey Goraye Cawl dhowaan ayaa caawa lays yidhi Saylac u qaada iyo Awdal shishadeeda iyo meesha iyo meeshii la odhan jiray Isheeg Lowyacaddo. Ciidankaasi waa gadooday, waa dareeray, hadda Gabiiley bay dul marayaan. Arrintaasi qoryahay la baxeen markii dambe lays yidhi dee la hadla. Maxaa Saylac iyo annaga Lowyacadda naga yaal bay istaageen. Warka soo kordhay waa intaa. Madaxweynaha qaranka dhowr jeer baanu war madaxweyne dowlad iska soo dhis, dowlad ma soo dhisin. Madaxweynaha dee isaga iyo Jaamac iyo laba saddex qof oo kalea meeshii warwareegaya. Madaxweyne inagu dooranayo xilkiina saarnaa inaynu dooranay ahayd, isaguna inuu dowlad adag soo dhisaabay ahayd. Dee dowlad ma soo dhisinoo Ilaahay waa ina arkaa, bini'aadankuna waa ina arkaa. Xaalku halkaasuu Nabiilow marayaa. Xaaladii nimankii Ciise iyo buuggoodii ilowba ilow waa la qabanayaa. Nimankii Samaroonna ma ogola, lagama shaqayno sidii la rabay loogama shaqaynin. Arrintaasina way karkaraysaa. Waa qodobka xige ee nimanka Samaroon la yidhahdaa hub ma arki jirin, saanad baa gacanta u gashay inaa ogeydeen mooji. Saanad bay la soo baxeen, meel walba jabhado ka soo muuqday bay arkayseen maalmihii dhaweyto. Saanadii way isku habaysteen, meel bay ku diyaarsadeen, arrintu hoosta ka huraysaa, way socotaa. Deniyo waxaa loo baahan yahay firfircooni badan iyo inaynu ka diyaargarowno. Anigu maadaamaan ahay mujaahidiinta mucaaradka ah ee baraha bulshada ku sugan, niyow ma jecli ama diyaaruma yihi ama kuma faraxsani ama raalli kama nihin ama diyaaruma nihin in Somaliland dhibaata soo gaadho ama ay burburto. Waayo kama burburayso Cabdiraxmaan Ciro iyo beel Garxajis la yidhaahdo. No, waa khalad qof kastaa u fekeraa. Waxaanu doonaynaa dowlad caafimaad qabtay inaanu kala wareegno ummadda, aanu codka weydiisano, dal nabada aanu la wareegno, laakiin waa inaynu waxaan wararkanaynu helayno ka digtoonaano. Anigu ciidankaa qarankee loo qaadayay halkaa yada ah ee diiday amar diidada sameeyey waan cambaaraynaya. Weliba waxaa laygu yidhi beesha Xirsi bay u badan yihiin, gaar ahaan Habar Jeclay u badan yihiin, weliba waa beeshii Xirsi Xaaji Cali baa layidhi. Niyow beeshaa gobtaha Xirsi Xaaji Cali dhowr jeerna waan ka hadlay. Niyow beeshaasi dowladda aad bay ugu soo taagantao muxaafidba ma moodid. Waayo maadaamay guddoomiye xusbilxaakimka yihiin, waxaa habboon dee inay dowladdii u guulwadeeyaan oo diyaar ahaadaan oo codka diyaarsadaan oo dee la dhintaan madaxweynihii iyo xukuumaddii oo dee aanay iyagu adhaxda ka jibin. Maalmo dhowey TV kasta waa fadhiyey, cadda gudaa laayey, halkaasaa la rogay, waa la rafacay, ciidanka yaga waa diidnay. Shalay qaar TikTok la arkay jabhadaa la samaynaya qarsoon oo dadka laaya. Dhowr jeer baan ku nimayo haddii dee magaca Habar Jecla iska dhigo oo dee jufadiinna fuula, Allah idin karaameeyo, jufadiinna fuula. Annagu dowladda hagardaama aanu ku wadnaa ma jirta, jufadaa Xirsiyaa tihiin fuula, dee Alla idin arkay, annagu ilaa waa idinku cadaynaynaa, nooma dhuuman kartaani. Markaa inaadeen horta warkaan soo helay waa intaa, waa badiyey aan u malaynaya. Dee ilmadaryaal muwaadiniinta diyaargarooba baan leeyahay, waddankan waa lagu soo duuleeyey oo ilaa ciidamada lagu dhex jiray. Amardiidda waa maxay? Halkaasaa xal maraya.
Wargarad, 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 su-aal ma ku weydiiyaa? Aad baan kuu salaamaya horta.
Waad i weydiin kartaa walaal gacliye, soo dhawow Maxamedow.
Haa, waxaad tiri dal nabad leh aan inaan idinkala wareegnaan doonaynaa. Horta waxba ugu iman maysto, Ilaahay igu ogi taa meel ku qor caawa inaad waxba ugu imanayn ayaa inagu wallaahiya oo inagu bilaahiya oo inagu tallaahiya. Garaadow, aad baan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantay Walaal gacaliyo.
Ku soco.
Dee horta nin Garxajisa baa tahay, mar haddaad tidhi dee waxba noogu iman mayso, waaba tii u dambaysay, dee hadalba ma yaal. Markaa ma nala booba baad leedahay, ma nala booba baad leedahay intay sii taagan tahay?
Haa, waxaan
Waa ninkan ma dhamaystay, ninkan hadduu dhamaystay Nabiilow hadalkiisu balaari balaari.
Horta dhegeyso. Waxaanoo jabhadaa, waxaanoo jabhadaa annagaa wadna, xukuumaddaa wadda, waxaanoo jabhadaa ayadaa maalgelinaysa ayada.
War annagaa wadna eena balaari. Hay haye, waxaan
Ayadaa doonaysa inay dadka shucaaca ay ku qariso, tiraahdo waxaas ay haysta, maxaan qabtaa? Ah, riwaayad waxa boorka isku qarinaysa, waxaan ayadaa wadata.
Waa qoladan meeshan ayaa waalaysaba dalkan. Marka haddaad wax ku soo gaadhaan, Habar Jecloy, idinkaa ayaanba leh ku socda ah.
Haa, aad baad u mahadsantahay inaad ergacliya daanana dad iska daacad oo qaran lagu falay baanu nahay, oo waxaanu isleenahay war dalka madaxweynaha kala wareegteen isagoo nabad qabe, bal aadna ha u dhibaatayninoo cagaha goynina idinkoo haddana mucaarad. Hadda inaad mucaarad cagaha wax jarayo cadowa noqotaa waa edab darro. Waa inaad mucaarad saxa bilaa aflagaada ah, dalkii aan curyaaminayn dee isu dhiga baanu islahaynoo dadka diyaargaroobo, dadka xodxodto codka diyaarsada dee. Laakiin haddaad tiri waxba nagu soo gaari maysaan, dee waxaanu ku khasbanay inaanu idinla boobno baaqigadii. Waa ka baxay.
Oo maxaa yaallaynu boobi baynaada xalli wax yaallo la boobaya saaka ma jiraan.
Dee digsigaynu wada xaganayna, digsigaynu gamcaa gelinayna.
War in yar, in yar, in yar, in yar garaadka raaciyo.
Waxaa dhacday inaad Ariyaa.
In yar garaadka in yar raaciyo horta garaadka.
Qaalme in yar raaciya halkaa.
Raacinine waa Nabiil, hadalka ma dhasinaysaa mise waan iska dinaa qolkaaga?
Arskeedig muxaafid xun baa tahay.
Maxaafiska iska degaan badda caawa way kacsan tahay baashu.
Ayadee yaa leediga hooyada.
Muxaafid caawa muxaafid loogama baahnaba caawa, wax muxaafida Cabdiraxmaan muxaafid looma baahnaba.
Muxaafidka caawa lama ogola.
War ee baraa haysaane ma af dhooqa hadlaya, war aamus shimayu.
War waa ismaaciil badeeryaal.
Way dhalaatay.
Caawa dhan baan qolka
War Nabiil, hadalka isiida.
Marka Ninkaa garaad laba qodob laba qodob buu inoola soo galay ma qodob buu inoo sheego, kaa ciidamada inoo sheegay.
Horta soo dhawaado hadal hadal weeyaan isku
Qodobkii labaad ba qodobkii labaad baynu ka sugaynaa imika inuu noo faahfaahiyo bal.
Kaysow hadal Kaysow.
Hargeysa Kilaab.
Haa, Hargeysa Kilaab, ilmaadareyaalo, waa idin salaamay mar kale. Hargeysa Kilaab waa hudheelkii markii hore dowladdu lahayd, kolley markii dambena dowladdu uun lahayd, ee laga kireeyey nimanka muwaadiniinta ah ee shacabka ah. Dowladdu meesheeda ciday doonto way ka kirayn kartaa, wayna kala noqon kartaa. Waxaa laga kireeyey suldaan la yidhaahdo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo ganacsada Jaamac Karaaciin ayay dowladii hore ka kireeyeen. Hase ahaatee dowladdii Muuse Biixi Cabdi baa soo celisay oo tiri wax la kireeyey ma jiraan. Arrintii halkaasay iska taallay, odaygii iyo Jaamac kamay hadhin.
Waa ka baxay inaad.
Andhameeyo walaal, andhameeyo. Xaaladii oo halkaa maraysa iminka waxaa laleeyahay madaxweynihii qoladii horeba intuu ka dulbooday ninay walaala yihiin iyo ilmaadeen ruma yihiin mooji wax laygu yidhi, adigu walaal ama ilmaadeen ruma, labadaa mid baa laygu yidhi, iyo nin kale oo wada socday buu ka
War makaabuush baa talow, makaabuush baa, war makaabuush baa kaasaa iman lae.
Wallahi walaal, Waa eeriyada kama Waa eeriyada weeye, waa ka baxay.
Waa kaasaa iman lae ha. Hay, waa gaabuushe ninka iimaan lae meel walba cararaya, waa gaabuushe.
Horta ninkaa garaad waa wargaleen ninkaas waa.
War adigu wargalo ku yahay, anaga wargalo nooma aha ee nooga bax meesha.
Horta dhegeysaha Cabdiraxmaan, horta Cabdiraxmaan.
Waxba kaaga bixin mayna, anaga hadal kale noo sii daa. Hadduu adigu wargalo ku yahay, anaga wargalo nooma ahay.
Shaydaanka iska naaro, shaydaanka iska naaro, maxaafidka caawa habeenkoogii maaha, shaydaanka iska naaro.
Waa shame on you. Anaga caawa dhan saarnay, xaa ku maqnayd? Halkaasaanu saarnayn oo ninka qolkaanu saarnayni. What the hell you What are you talking about ya baba?
Hadal hadal, shaydaanka iska naaro. Hadal.
Maxaad ku hadlay?
Ugur ugur way bilaabantay.
Maxaad ka hadlaysaa dee?
Cabdiraxmaanow istaji.
War yaa ibalaari Nabiilow.
Cabdiraxmaanow istaji. Istaji.
Haddaan ibalaarin wallahi iyo billahi waan uga degayaa.
War istaji, Cabdiraxmaanow.
Istaji, istaji.
Halkaa
Ah, waa lagu hayaa caawe.
Halkaa Eeyaha waa ey.
Caawa lagu hayaa, istaji.
War caawa sheeg mayse.
Waa Nabiil. Ibalaari adeer, ibalaari waa hadlayaa. Wallahi intii garaadku
Waa lagu ballaari maayo, naga deg.
Oo ma hadaya ma hooyadaaba qolka iska leh.
Yaba waxba waan sheegaynaa adeer.
Wax allaaliya lax baa tahay.
Wade Cabdiraxmaano.
Ragga baa loo jawaabay.
Cabdiraxmaano, dadkana hadalka u daadaynaadeen waa sidee?
Lax baa tahay, iska ama adigu. War garaadka loo war buu noo sheegay.
Dee Cabdiraxmaanow, waxaagu macay bay ku soo urureen, maxaa dhacay dee caawan?
Dee ma hadalka lama siin, maxaan ka hadlaa baa dee?
Maxaa ay dadka ha caayin, maxaa cay waxa ma tarto dee. Anigu meesha lagu caytamo waan ka degaa, waayo.
Haddaba cayda macay baad noo sheegtay mise war baad noo sheegtay iminka? Maxaad noo sheegtay?
Walaal gacal iyo war baan sii daayay. Aniga cay maxaa ii keenay? Nin weyn baabaan ahoo dee fahamsan waxaanu ka hadlayay.
Dee waxaan kuu saarnay sacab kuu tumaya ku caayaya, anuu ku caayi maayo.
Walaal gacal iyo walaal maya, macal ragga kale ha caayin ee xigmad la kaalay, taalantii baadi doon, waraad sii dayso doon.
Okay, haddaba yaam haddaba in yar hal minute dhegeyso, in yar dhegeyso. Garaadka laba war buu inoo sheegay, laba qodob buu inoo sheegay. Qodob waxay ahayd hudheelkii buu yidhi Hargeysa Kalaab war baa ka soo baxay cusub. Dowladdii hore rag baa maal gashaday, weliba reer Sheekh Isxaaq ah. Dowladda Somaliland baa la noqotay markaa joogtay. Iminkana waxaa la wareegay, suu hadalka u dhigay waa si uu yidhi isagoo, anigoo sheegi maayo been. Iminkana waxaa la wareegay rag buu yidhi faamiliga Cira ah. Haddaba waa suu hadalka u dhigay garaadku. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad uu inoo sheegay wuxuu yidhi ciidan baa la qaaday qaran, Ciidankii qaran waxaa loo qaaday buu yidhi gobollada galbeedka ee gobolka Selel iyo Saylac.
Waa la qaaday kuma odhan. Hayaf qaadi waa fadhiyaan. Kuma odhan waa la qaaday.
Ciidankaasi markay halkaa ay marayeen Gabiley.
Dee kumaba odhan. Ow, ow, kuma odhan waa la qaaday.
Iminkaa la qaaday, imika la qaaday.
Amar baa la siiyo, qaada baa la siiyo, dabeedna amar diidaysa waa kuwaa tiifiyadu hadda sii daynaya, hadda ka eeg.
Okay, amaardiida sameyn waxa dha annaga nalama geenayo, meeshana loo qaaday miyaa?
Ha, way gadoodeenoo way dareereenba.
Dee gadoodka awal bay maryacaas ba la qarameeyo, la tababarayo, wax laga dhigay.
Ma way soo noqdeen?
Wayba soo noqdeen, waa Gabiley bay dul marayaanba.
Oo Gabiley maxaa geeyey haddii ay amarkiiba diideen? Waryaabkan iyo abuurahan haddayba amarkii diideen garaad.
Dee waa wadadii, Cabdiraxmaanow.
Soo
Cabdiraxmaan, su-aasha anaa kaaga jawaabi.
Waa wadadii soo marayeen. Waa wadadii.
Ilka casoo ii
Ha, waa wadadii bay soo marayaan, faham.
Goreecawl markay ka yimaadeen Gabiley bay yimaadeen.
Maya, guutooyinka waa la isgaarsiiyey. Kaysow in yarida oo guutooyinka waa la isgaarsiiyo, lix guutay ahaayeen, Hargeysay ka wada baxeen, Gebile baa la isku gaarsiinayey. Taargetka iyo meesha loo socdo ciidanku maysan ogeyn, waayo ciidanka waa tabari galbeed labadaba loo raro, waa ama qaate. Ciidanku waa ciidankii beri dhaweed la tababaray ee lasoo qarameeyey ee tababarka ku jiray. Saylac baa loo rarayey, lix guutana way ahaayeen. Markii ay Gebile laiskugu wada geeyey ayaa amar soo baxay ah in Caashacado iyo Saylac loo kala wado. Dabeeto nimankii halkiibaa laysku maagay, dejiya baa lays yidhi, qoryaha bay rogteen. Ciidankii goosad baaba iminka Gebile istabada gawaarida kasoo raacaya, waxaa taa gawaaridii ay wateen kasoo cararay. Warku waa kaa, waxaad ku daraysaa kala sheego, Cabdiraxmaan.
Meesha ciidan markuu qofku ciidan qaran yahay iyo shacab waa kala gaar. Shacabka ninka mucaaradka dee baraha midiya wuxuu doono ka oran karaa, laakiin nin ciidani dee waa amar qaate, saa u taqaanina habka ciidanka. Malaa'ilka cadsana waa joogaa mooyi, dee haddaanu khalkhalin waa joogaaye. Ninka ciidanka waa amar qaate, waa amar qaate. Inaad ermaya u kaadi, waan ku soo halqabsanayaa, sorry. Hadday saasi dhacday dee markaa wax kale naga socdae, dee mar hadduu nin askari amar qaadan waayey, marya calas gaajoonayo, shalay la qarabeeyey oo weliba la tababaray oo ciidan qaran laga dhigay, hadday maqli waayeen amarkii xukuumaddooda, dee taasi waxa weeye jawaabtaas xukuumaddaa bixinaysa. Waxaa lagu bixinayaa inankaa intuu hubka inta dhigo, isagoo dariiskan laga dhigo, inuu isagoo qaawan guriga hooyadii ku noqdo. Waa amarka, waa systemka dawligaa weeye.
Cabdiraxmaan, adaa ku haystee, horta askarigu qorigan asagaa loo reerkoodu kala yimid. Xukuumaddu waxay siisaa tababar iyo mushaarum. Askarigu halkaasuu istaagayaa, wuxuu diido halkaasuu maraya, qorigiisana uu la dhaqaaqaa. Marka qori dowlad bixisa ma jiro, qoryaha reeraa leh. Marka inankii reerka laga keenay iyo qoryihiisa de waa la qarameeyaa un.
Yaa xaguu tegayaa? Xaguu tegayaa?
Reerkoodii buu ku socdaa.
Calas buu ahaa, Shalay buu ahaa oo in adeerkii ahaa oo Garxaajis ahaaye, markaan hoosaan u hadlo.
De waa reerkoodii buu qabanayaa.
Qabiilnimo kula dagaalamayey, dee naw maanta ha kula noqdo gurigiisii. Xaguuse tegayaa? Muxuuse
Dee gurigiisii buu kula tegaya, gurigiisii buu qabanaya.
Waayo, muxuu geysan karaa? Soo amar buu qaadan waayin, guriga hooyadii macal qoriga ha kula noqdo.
Ciidankan goostay Garxaaj soo maaha horta, Cabdiraxmaan, dadka waa la wareystaaye. Ciidankan goostay waa Habar Jeclo.
Inaadan wax Habar Jeclaad sheegaysaa, anigu reerkaygaan ka hadlaya dhono. Maxaa Habar Jeclaga galay? War hadduu noqdo walaalkay oo shay la tababarayey, hadduu amarkii systemkii diiday, qorigiisa ilka case wuxuu yidhi askarigu isaga iskale cadeer, adaa iskale soo maaha? Haye, ka bax waddada, guriga hooyadaa ku noqo. Yuu wax yeelayaa? Somaliland wax yeeli maayo, systemku wax yeeli maayo. Isagaa nafihiisii iyo mustaqbalkiisii isku ciyaaray ninkaasi, noloshiisina ku ciyaaray. Markaynu ka hadlayno daxaqiiqo iyo dowladnimo weeye. Waa laga yaabaa dee qof mucaarad inuu ku farxo ama aan jeclayn.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, waxaa jira in la ogaado soo maaha?
Dalka Somaliland
Horta waxaa jira in la ogaado ciidanka la dejiyo, lala hadlo soo maaha, oo mas-uuliyiin loo soo diro.
Dee ciidanka anigu la hadli maayo, wala adna hadli maysid. Ciidanka dee
Waa runatee, waxa micnaha wixii naloo sheegay aynu faaqidaanayna oo aynu falaqeynayna.
dee Janankii ciidanka, wasiirkii gaashaandhigga, dee taliyayaashoodii kuwaasa inaga u taallaaye, inaga inoogu taalla inaad irar.
Falaynaynaa eeg wixii naloo sheegay baynu
Faallada anigu faalladaasaan kula qabaaba inaad ere faallada markaan kula qabo.
Sax wey, sax wey, ku soco, ku soco waay.
ninka saa yeelay ilaahu buu walaalkay ahaado.
Ah, ku soco.
Halkaa ilka casaan ka garanaya askaraya, ilaa anu aan u garaadsaday isagoo askaraya. Ninka intaas sameeyey, anigu waxaan taaganahayba totally qorigiisa, dareeskiisa soo isagu ba lahaa inaad er dee guriga hooyadaa kula noqdo. Waayo dee dowladdan mushahar baa kaga baxayey, qarash baa kaga baxayey. Haddii uu wax tawday ama miidiya iyo bagabagaada maqlay, dee inaad raas ka tago guriga hooyadii, maceeb ah.
Cabdiraxmaanow, ma u eg tahay sidii Nuux Baase inaad leedahay sidii qoladii Warsangeley lacag bay nagula joogeen iska taga oo halkaaba intay ka dhegaystaan ay sii cadhoodaan. Bal arrinka deji, arrinka dejiyo. Hoos u dhig.
Inaad sida loo dhigayo hadday saa tahay, anigu waxaan qabaa nin tababar la siiyey Ilka Casow shalay is anoo qabiil u dagaalamayey oo deegaanka iga difaacanayey oo ciddaan ka difaacay ahayd dad sistamka Somaliland diidan, anigoo ciidan qaran noqday, ninkaan dhibaato qabin ee intaa maqli waayey taliyihiisi, taliyaha ugu hooseeya guuta taliya guutagiisi maqli waayey, xilli maa jaran iyo la hadlayaa iyo wasiir la hadli karaa? Ninka intaasoo dhan sameeyey waxa fiican in adeer isagoo nabad qaba inuu hubkiisa soo qorayo isagu ma laha.
Cabdiraxmaan. Anigaa xogta haya.
Cabdiraxmaan, waxaad ku hadlaysaa waa beeniyo
Anigaa xogta haya ee jooga jooga. Horta Nabigi Maxamed ku saliya, waar baashaa bumbuuninina.
Bogobagaadaha la iska qaadanaya ayaa diidaya.
Jooga haya hadalle.
Wala kac ku soo caliyo.
Hadal.
Qasku waa hayda, qasku waa
Hadalka noo ogolaada. Annagaa nimanka ka tirsanaan jiray madaniga, ciidanka madaniga anigaa ka tirsanaan jiray, anigoo Caliyo ay garanaysaa baa ka tirsanaan jiray. Sheekadan imika caawa lasoo dhigay, sheekadaa wax way ka jiraan, laakiin sheekada
Garaad Maxamedow waa yara kacay markii dhaweyto arrin degdeg ah ilaa aniga lafteeda Warkiina igu soo celi, warkii igu soo celi.
sheekada sidaa ma wada aha. Waayahay, sheekada sidaa ma wada aha.
Miyaan ku soo celiyaa?
Hadalka iga baxa.
Garaad igu soo celi, Waa yara kacay Markii baan ka baxay aniga lafteeda.
Hadalka iga baxa dee.
Ama ee ku soo celi, waa ka baxay misal caawana kula wargaraad kuwa hadleena balaari miyaanu caytamayni mise waanu maagayni?
Sax baad ku tihiinee, horta midinkaa isu muuqda mise anaa dhegaysanaysa?
Maalmaya nabiilka xun baanu uga degaynaa qolkiisa, naga tag.
Miyaan ku celiyaa warkii?
Cabdiraxmaanow, sidan wax loo sheegaya maaha sheekadu. Ciidankaa gadooday waa jiraa, waxaa la isku hayaa ayaantii ciidanku galay Boorama, cid amarka bixisay waa la garan waayey. Milatariga halkaa joogay, janankii ciidankana wuxuu yidhi aniga xaggaa madaxtooyada laga soo maray. Odayga Cabdiraxmaan wuxuu yidhi wayaa yidhi ciidanka yaa geliyey meesha horta Boorama, dee milatarigii ku dagaalamay yaa geliyey, cid amarka bixisay baa la garan waayey. Markaa qaaquulka halkaas buu ka jiraa.
Ciidamada hore ka goosteen, ciidamada goosteen sheegaya waa
Ciidankaas soo
Ka bax xadiiska, xadiis baa la dhegeysanaya, xadiiska ugu soo celiya garaad, ka bax. Rag baa xadiis baa haystaa, ugu soo celiya, ka baxnayo.
Waniyow Nabiilow, kuu warramay. Ciidamadii Somaliland ee la qarameeyey ee madaniga ahaa berigii dhoweyto ee bare laga soo qarameeyey ee la geeyey Goreya Cawliya eeriyada maalmi dhoweed loo daabulay iyo Awdal dhinaceedan xagga Gabiiley xiga ayaa caawa loo
waa ciidankii madaniga ahaa ee lagu daadgureeyey galbeed.
Lagu daadgureeyey galbeed oo aan galbeedka shishe gaadhin ee Saylac iyo Lawyacadiyo dhulka aan gaadhin ee xaggan sokee Goreya Cawliya Awdal iyo meeshan la dhigdhigay ayaa caawa amar la siiyo. Waxaa la yidhi waxaa laydin geynayaa Saylac ilaa Lawyacaddaa laydinku qubaya, intaasaa laydin geynaya, dowladdu idin geynaysa. Markii sidaa la yidhi amar diiday sameeyeenoo way diideen. Hadda mid baa waxay soo qorayaanoo xitaa qaar leeyihiin, mid wariyaahi wuxuu qorayaa madaxtooyadii Gabiiley baabay la wareegeen oo ay qas ku hayaan oo ciidan kale ka difaacayeen. Marka ciidankaasi qoryahoodii bay la dareereen, hubkay la baxeen, halkaa bannaanka istaageen. Qodobka inankaasi sheegayana maalin horaan sii sheegayba oo ee ah in ciidanka militariga maalintii Gabi Awdal ay galeen la garan waayey cid alle cid amarka bixisay. Habeennimadiina fiidiyoga TikTokayga iyo Facebookaba waan soo dhigay, war amarkii cid bixisayba waa laysku haystaa madaxtooyadii, oo warkaana horaanu helay. Markaa oo way jirtaa qodobkaasina. Markaa xaaladdu inaad waa intaa, ciidamadaasi way kacsan yihiin dee halkaas.
Waa taa Amarka xukuumadda ogaa weydo waddankaba warragaba hayo warinku waxaa kula
Ha, hogaankan iyo laysku haystaa meesha. Dee anigu madaxweynaha in xabsigaba la geeyaan ka baqaya, mar haddaanu dee ogeynba waaba baqaya. Waxaan ka baqaya waddankiiba waa la inqilaabo, niman kalea la wareego, madaxweynihiiba xabsiguu ku jiraa, liintuu dhamaya. Anigu qodobkan ka baqaya wa kaaba, idinku waa cayaaraysaan be.
Waay, markaa
Yeelkee madaxweynaha qaranka waa hambalyeynaya, waa garab taagana.
Way garaado markaa ciidamo Intee lagba taloo soo goosta caawa ciidamay sheegayaan?
In yar kugu daro. Lix guuto weyniyo, waa ciidan fara badan weeye oo lix guuto ah.
Gabilayow, adaa warka hayo.
Ciidankani amar la'aan.
Siida.
Eeg Nabiilo, ciidankani amar la'aan kumay soo goosan.
aniga lafteeda soo gargaraaceen mar dhowtaa.
Ciidankani amar la'aan kumay soo goosan. Nin weyn oo mas-uula wato, odaygii Doolaale Arabbaa wata. Waa nin weyn oo mas-uulo militariga gudaheega iyo sanamtiiba la garanayo. Nin amar dowladeed iyo madaxtooye iyo waxaa ku shaqaynaya maaha, toosba militariga ninkan ula shaqeeyayo, taliska guud ee militarigu ku xidhan yahay. Wixii uu Nimcaan soo amro ama Afguduud soo amro unbay nimankan qolyahan guddidan saraakiishiina ku shaqeeyaan. Saraakiisha militariguna inaad ogtihiin mooyaane guddi bay leeyihiin, Doolaal baa ka mid ah. Iminka ciidankan lixda guuta ah keliya waxa ay diidan yihiin waa hal shay. Waxay leeyihiin annagu ciidan waxaanu hayn tababar u qaatay inay deegaankooga ka difaacaan dagaalka nagu socda ee Dhulbahante.
Dagaal umaan training umaanaan qaadanin inaanu Saylac ka dagaalano. Halka taargad ee laysla jiiray ee lashaystaa waa arrinkaa. Mid labaad baa jirto, waa tii qolaha Habar Jeclaa maalin dhaweyd oo cadada iyo salaadiin wada oo saddex nin afar nin ahaa halkan dhexda lagu dilay. Arrinkoogii dowladdu waa tii meel saari weyday, qolada Habar Jeclna aad u qayliday. Tii oo kale ayaa imika ciidankan badiisuna ka gadoodsan uu leeyahay Saylac annaga qorshaan la qorshaan ku tagno iyo wax naga yaalaa toona ma jiraan. Traininkaanu qaadanay deegaamadayadaanu u qaadanay inaanu ku difaacno, waa in deegaamadayadii lana geeyo. Marka imika ciidankaa ciidanka badiisa lagu ururiyey, waxaa la doonayay intoo gawaadhida iyo waxba halkaa la isku gaarsiiyey iyo teknikadaba Saylac toos loogu shubo. Waxaa loo kala qaybinayay Geerisa, Caashacado iyo Briisli, saddexdaa talis. Dabadeeto waxaa dhacay ciidankii halkiibaaba la isku dili gaaray, qolyihii qoryahabay la baxeenba intay goosteen. Dabadeeto way soo noqdeen, gawaadhidii wadada maraysay ayaa ay qola qasab kusoo raacisay, qolo kalena saldhigii booliska ee Gabiley ayay iska xaadiriyeen oy tageen, qolana halkii madaxtooyada ciidanka madaxtooyadu ilaalinayay soke ayaa qolo fara badan oo goosadina iyaduna iminka lasoo sheegaya inay tagtay. Marka ciidankaasi qolaba dhinacba u cararay, dee deegaankiina ma kala garanayaan, waa kuwa yar Habar Jeclo dee bari laga keenay.
Waa Habar Jeclo bar laga keenay. Ku soco Gabaleyo, hay.
Exactly, ha. Nimankuna de waa niman badidoodu aan deegaamadan dee galbeedka aan hore u arago, ma garanayaan dhulka. Dhibaatada haysataana waa dee dadkii iyo dhulkii baanay aada u kala garanayn. Marka meesha loogu sheego dee nidaam dawliya ama dowladdii hoose oo kale ama saldhiggii oo kale, militarigii maarkarayana way ka yaacayaan, ama madaxtooyadii oo kale, meelaha dee public sectorska ee aan dee shakhsiyaadku lahayn ayay had jeer tegayaan si dee ay gawaari iyo nidaam iyo waxay soo raacaan oo Hargeysa kusoo gaaraan ay u helaan. Marka midda kale iminka dee lama maamuli karayo, way wada kala googoosteen, qoloba dhinac bay u carartay. In dee lasoo xaadiriyo taliskan guud ee Hargeysa dib loogu soo wada celiyo mooyaane.
Marka meeshii ma uuray noqoto oo lagu kala yaacbada?
Uuray noqotay, uuray noqoto, ciidankii khalaas bay noqdeen iyagoo inay Hargeysa dib loogu soo wada celiyo iminka noqonaysa. Marka dhibaatada halka taagan.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Ii kaadi, su'aal baan Nuwaala ku weydiinayaa.
Askariga nala joogay nimanka deegaanka Dee ha difaacaan.
Su'aal baan idin weydiinayaa. Nuwaala, horta ii kaadi.
Burarkii ha difaacaan.
Ilkaasayna maanta hadal leeyahay.
Horta su'aal baa idin weydiinayaa, waxaa idin weydiinayaa. Berigii hore waxaa la odhan jiray uqubada way soo raagtahay, diin bay soo saaran tahay. Ma umalaynaysaa imika falay Dubay bay saaran tahayba oo way soo qadiman tahay ba isleediinba? Bal ku socda, waan yaabanahay be anigu, waan yaabanahay.
Warmaya tan yaadaa yaqaanba habka ciidanka ee ninkaa beeda u dhaqdhaaqada ee amarkii qaadan waayey, ee taliyihiisii maqli waayey, ee dhibbo intuu ka soo baxay oo la tababaray isagoo maryacarasa kaba dacasi sita, kabii dacaskaa laga saaray, dariisi loo geliyey, tababar fiican la siiyey, haddana amarkii qaadan waayey. Dee baabuurtaa waddada maraysa shacabka ah ha qafaashaane, dee nin walba guriga hooyada ha difaaco hadday
Horta Cabdiraxmaanow, mid baan kuu sheegayaa.
dee Boqorkee ha difaacaan hadeer.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, horta mid baan kuu sheegayaa. Ciidanku waxa weeye marka tababar la geeyo oo la yidhaahdo meeshaasaa laydin geenayaa, system iyo amar bay horta ku baxaan. Dadkani waxa lagu barogaraamiyey markii hore, waxa layidhi waxa laydin geenaya tababarka, marka dambena deegaanadiina laydinku soo celinaya. Eg, may ahayn in sidaa la yidhahdo, waayo askarigu maalintuu askari noqduu ka baxay reer iyo waxa banaanka u baxaya, waa nin ciidana. Haddii lagu geeyo Ceerigaabo iyo haddii Saylac lagu geeyo, intaba ciidan baad u tahay. Laakiin waxa xaaraana ballanta lala galay ee ay iminka ciidamada ku doodayaan, ay leeyihiin annagu deegaankiina laydinku celinaya inta la tababarka qaadataa la leeyihin, iminkana halkaa la geenayo. Horta waxay ka gadoodeen waxa weeye ballantii lagaga baxay. Marka askarta militarigana sharcigu u baneeya gadoodka inay gadoodaan, laakiin booliiska looma ogola inay mudaaraad iyo wax laakiin militarigu sharci baa u banaynaya inay gadoodaan oo magarasa marka dambe waa la xaliyaa. Oo ciidanka militarigu waa noocaas, weligood way iska gadoodaan, laakiin hoos baa loo dhigaa marka dambe. Marka waxa weeye waxaan leenahay ciidanka aan halkaa farayn uga faraya, war dalkiina iyo dadkiina maanta difaaca idinka baahan. Maanta inaad soo bara samaysaan maaha, dalkii iyo dadkii baa idin baahan. Xirooyinkiinii ku noqda, xukuumadda iyo raggii saraakiisheedii ahaa hadalkooda dhegeysta. Dee hayna sii baabi'ina baashii, waanu aragnaayo meel xun bay ku socotaa. Dee idinkana ha isku keen gabraacinne, shaydaanka iska naaro, ilmaadeeryaal dib u noqdaan leenahay. Aad iyo aad ciidankana intaasaan faraya.
Ma maqashay?
Aad iyo
Fasalu ahlu dikri in kuntum laa taclamuun. Qof walba aqoonta uu bartaa la weydiiyaa, markaasaa laga doodaa. Laakiin nimankaasi mar hadday gadoodeen, inankaa reer Gebel wuxuu noo sheegay nimankaasi inay hayb ahaan waliba Isaaq Habar Jeclo yihiin. Hadday gadoodeen, Dee iyagoo aan gadoodin libood bay soo qaateen, tababar bay qaateen, ciidan qaran bay noqdeen. Dee ceeb ma laha. Qunyar una ha dhahaan annagu tegi mayno galbeede, waxaanu difaacaynaa halkii aanu nimanka dhulbaanta isku haynay.
Ama Gabiley meeshaas.
Ceeb baaba inaadeer.
Waa Gabiley, haa. Waa kuwa waddada ag maraya dee.
Soo Gabiley maaha.
Waa kuwa waddadii xidhay, waddada ag maraya.
Haye.
Waa kuwa
Aniga ceeb intaasaan oo nimankii abtiyaashii Habar Jeclo, Ilaahay meel kasta niyo garan maayo.
Waa kuwa wallahi waddada koorneega wada maraya.
Hoostu baa ugu riixay nimankii Habar Awal.
Hal haya wallahi waa kuwa
La ceeb weynaa.
Ya.
Waa kuwa meesha maraya.
Oo niyo huma ma luga sida ormadii luganaya.
Qoladiina reer Gabiilayow sacsac u galaan
Sida ormadii may luganaya. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lillahi wa raajicuun.
Waa qolada
Ayaan daro halkaasaa garaad noo soo koraya koraya siyaasi baan ahay oo keeraan ahay. War wax kugu soo noqonaya lama keeno. Waa ka casoo adigoo mucaarada inaad waan kugu soo dhaweynayaa fikradda ciidanimo iyo sida aad qarankaaga ula hadashay, waad mahadsan tahay inaad, laakiin anigu waxaan
Garaad Garaad degeen ka daba hadlay. Cabdiraxmaan oo garaad waa degan, waxbaa ka daba orday.
Waa niyo waxa weeye inaad markay halkaa xaaladdu tahay dee inuu madaxweynuhu
Cali Cabdiraxmaan oo muud baad ku jirtaa, muud buu iskeliya macalkii Cabdiraxmaan hadalkii uu kala garan waayay.
Dee muxuu Cabdiraxmaan meesha waxba kuma haye iskaga tagdhaniyo.
Garan fiqfiqaya caawa.
Meesha waxba kuma haye, daasad maran bay qarqaraacayaan, iskaga tagdhaniyo.
Kuma hadlaya dee, kuma hadlaya.
War anaa hadlaye inaad meeshan Cabdiraxmaan Cibro
War Cabdiraxmaan baa watay horta ha dhamaystay.
War anigaa watay ukaadi ilka casow, anigu waxaan leeyahay nimadaa gadooda ciidanka ah Yaanay dhibaata gaarin, nimankaasi ha tagaan bari, annagaa bari naqaan, nimankaasi bari ha loo wareejiyo.
Wareedhe heedhe Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow baasha waa
Dee ninka hadalka uga baxaynaya waxa dhamaystay waa marka kaliya maxaafidkii nagala joogay.
Sharciga ciidanka Laakiin waxbaa qaldan, waxbaa qaldanoo ragna waa xidhan yahay oo waxaa xidhan ciidanka waxaa laga soo dhex qabtay afar inan ayaa saaka la soo qabtay, waa la xidhay.
Oo yaa soo qabtay?
Afartaa inan waxaa loo xidhay, afartaa inan waxaa loo xidhay nimankii dhintay bay walaalahaayeen. Waxa la yidhi ma dee qolada Sabaroon iyo waxaasay dee malaa wax ku samayn doonaan qaranka, dee xerana may wada jooginba.
Afar Habar Jeclaa baa la xidhay markaa oo
Afartii dhintay ay walaala yihiin oo ciidanka ka tirsan iyaguna iyaa saaka la soo qabtay, nimanka jeelkaa lagu tuuray niyo markaa. Laakiin xaaladda sida loo sheegayo waxba kama jiraan.
Intay walaaladoo la dilay baa weliba jeella loo raacay.
Baasha waa la buunbuuninaya Cabdiraxmaan ow, eeg baasha madeeraya waa la buunbuuninaya, baasha buunbuuninta ka daayo. Raggani si kalaa laysu hayo meesha, wax kalaa laga gadoodsan yahay oo xeradan kale ee tababarkana 30 horuu laga eriyay, 30 kale lagu bedelay.
Yaa ilaacad kana kaaga istaana calow haay.
Haa, marka arrinku sidaa maaha, arrinka aynu iska hubino xaqiiqada aynu hubino. Ninkaa reer
Ka baxnay baa saa ilka casow u sheegay ciidanka qaranku militarigu waa gadoodi karaa, booliis ma gadoodi kara buu yidhi. Nin walba wuxuu aqoon yahaa laga weydiistaa, waayo annagoo kale fikir duwan oo mucaarad iyo muxaafid ah, dee ninka ka aqoonta leh ama wixii aqoon u leh waa inaad aqoontiisa iyo sharaftiisa qiimaysaa. Inamadaa mar hadday gadoodeen, militari ahaayeen, dhibaata iyadoo aan jirin, soo ma doonayaan halkii loo tababaray inay deegaamadooda difaacdaan? Iyadoo aan dhibaata ma jirin inuun taliyaha ciidanku hadlo in inamada halka ku qanacsan yihiin la geeyo. Hadalku waa intaa inadeer.
Inaadan horta
Nimcana waan ku salaam adiga iyo khiyaartaba aad iyo aad. Nimcana ma maqlaysaa?
Kaa qaaday inaadan waa kaa qaaday. War Kaysi horta ma hadlay Kaysi. Cali wuu dhamaystan malaya Kaysi ma hadlay Kaysi.
Wal waxaan sheegayaa Nabiilo mid baa jirta markuu
Ku socda waa hadle.
Waay bal Mukhtaar muu hadlay?
Nabiilo mid baa jirta inaad waxa weeye
Mukhtaar muu hadlay? War si loo kala horreeyay caawa dee hadalkii way loo kala horreeyay.
Maan hadal inaadeer, maan hadal maya.
Waaye hadal inaa hadal si xaqa loo kala lahayo.
Inaadeer hadday sidaa tahay
Hadli waaye hadli waan sugayaan.
Oo kaftankaa kaa horeeya markaa bilaaga u qaada deetna.
ma inaadeer Ma inaadeer yar sug, eeg horta barigiina waxa waa tan colaadaa ka jira soomaha, galbeedkiina colaadaa ka jira. Maadaamay nimanka reer barigii ku hooyaan barigoogii barigooga doonayaan, annagu 35 sanaan oo halkaa gobollada galbeedka laga soo gurayay ciidanka oo bariga la geynay, maalin qura godood muu dhicin. Xitaa dadka qaar baa 30-kaa sano waxaana xaafadooga iman oo halkaasoo jooga, qaarna halkaa lagu aas kowdhe. Marka hadday doonayaanay deegaanadoodii difaacayaan, tababarkooguna u dhammaystirayay, wixii reer barigina berigooga ha difaacdaan, wixii reer galbeedina galbeedka iyaga ha la keeno oo deegaanada iyada maadaama lagu soo duulay oo Saylac ay dhul subeera wala tahay oo lagu soo duulay, ciidamada ha la isweydaariyo uno, qaarna halka ha la geeyo, qaarna halkan ha joogaan. Wasalaamu calaykum. Anu intaasumaan oran lahaan kusoo gabagabeynaya. Taasna da waa fashil inay xukuumaddu da wixii jirta oo soo xaliso oo saraakiisha iyo
Waanu guulaysanay ninkaa farsamay oo kaadiya baasha waxbaanu qaranka meel fiican buu marayaa, don't worry, hawlwarina.
Waxba maraya, waa baaba dhegeysanayo.
Huun Huun huun, hawlwarina, khayr baa dambeeye.
Waa bala aamus, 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 ceeb baa dhacday, 30 sanaan dhicin. Waxa weeyaan inaadeer markaa qabca geel jiro hoos baa loo dhaqdhaqaay. Dee inay hoosba u dhamaystaan ba iyada maanta waa fashil weyne. Marka waa annagu
Wax fashil oo Ilaah baa ku dhaariyey sanadkaa wax alaale wax fashil oo aa ku haysataan xukuumadda cusub ee
Waa odayga hurdaaye naga aamus, waa bal aamus Cabdiraxmaan, oday hurdaa la keenay wadanka, waa hurdaayey odayga
Kaa hurda maaragtay, kaa hurda kii afka saa u taagayaa muddo awr qooqay ee dalka dumiyey yaa la xisaabtamay?
Waar kaas kuma soo xisaabtameen, ciidana mu gadoodeen. Waxa weeye inaadeer markaa
Oo meeday Soolbari, meeday Soolbari, xagee geysay walaalo?
War Sool bari inaguma inagaa lahayn.
Haya haya, ka aamusay.
May Sool barina adigu baa ku dhex jiray de, haddaanad adigu ku dhex jirin wax la akhlaaqin lahayn.
Cabdiraxmaan, wadhafkii baa ka dambeeyey, wadhafkii.
Baa ka dambeeyey, waxaan ma garanaa galbeedkana ka dambeeyey hurada ah meel garanayna.
Bal odaygii soo kici Cabdiraxmaan, haddaad ka naxasid odaygii soo kiciyo, bal aamus, odaygii soo kiciyo, meesha waa lagu kala
Waayahay, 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 may kaa hurduun baa insha Allahu dariiqa fiican ugu toosinayey.
May Inaadeere war ilmaadeere markaa aa la kala bedeloon ciidanka, anuu saasumaan kusoo gabagabaynayaa.
Maya, tala taliyaal kacsan ku goyno ninkaasaa anigu wixii ciidan ciidan baa looga dambeeya ninkaa Isagoo mucaarada ayuu si cad qaabkii ciidanka loogu seexay.
Cabdiraxmaan wadhafle, wadhafle.
Taa anigu ninkaasa ku qanacsanay, isagoo iga fikir duwan oo gurub nabiil ah oonu saaxiibanahay oo mucaarada, laakiin dee aan waxba kuma jiraanba oo isku raacniba. Nimanka hadda beri ku qanacsan yihiin beri ha la geeyo ciidanka barina, ciidanka qaranka jooga barina dee galbeed ha la keeno.
Waraab ini salaam marka ugu horeysa dhammaantiinba aad iyo aad. De waxa weeye De marka ugu de waxaan Nabiilow marka ugu horeysa de waxaan shaqadeeniba maaha marka ugu horeysa.
War waa kaa qaaday.
Shaqadan waa shaqa ciidan, shaqa in yar in yar in yar
Kabtanka ka horeeyey, kabtanka, kabtanka.
De sii dawaa hadalka dhamayso.
Kabtanku inuu hadlayaan moodayay be. Kabtankaa ka horeeyey.
Yaa horta waan salaamayaa dhammaan asxaabta meesha saaran iyo Nabiilba waan salaamayaa oo qolka daadihinaya. Inaad horta anu waxaan ka hadlayaa ciidamada qaranka ee Somaliland. Waxaa ku jira dhammaan beelaha Somaliland oo dhan. Tusaalaan idiin soo qaadaya: haddii maanta tusaale ahaan Salaxley oo kale la yidhaahdo ciidamada qaranka ha lagu kiciyo oo hala weeraro, inaad nin kasta oo waxa weeyaan ciidan gala ah oo ku jira ciidanka qaranka oo ka baxaya qorigiisana u qaadanaya. Habar Jeclana dee inaan gobolka Awdal waxay kasoo duuntay dee anuu maba garanayaba inay iskaga baxaan bay ahayd, waayo dhulkoodii baa difaac u baahan, dhulkoodii baa waxa weeyaan jiid bay fadhiyaan, niman bay jaar yihiin, intaasoo kilomitir baa noo dhexeeya. Gobolka Awdal bay yimaadeen iyagoo hubkooda sita oo waxa weeyaan ay ku laayeen oo dad lagu laayo oo qaranka ku laayay. Haddee Cabdiraxmaan Cirana dee koley anigu ahaa sida uu seexday oo intuu hurday baa waxa weeyaan amarka la bixiyey oo Jaamac Gaabushiya ninka Qadar leelaa ay amarka bixiyeen. Dadkaa la laayena beelaha Samaroon ay loobayaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, midna ogaada: nin dadkiisa la laynayo oo ciidanka qaranka ka tirsan kuma sii jiraya. Dee wiilka Samaroon ee waxa weeyaan qoriga sita ee ciidamada qaranka ka tirsan oo waxa weeyaan gobolkiisii Awdal dadka lagu laynayo, de dadkiisoo laynay xabad kuma ridi kara, dee wuu iska dhaqaaqaya.
War cid dad laynaysaa ma jirta, halkaa sii geline yar dul xaadhow ciidanka sii
Maya, waa la
Waa laga waraysan kuwana walow nimanka jilicsanaa nima yahow.
Maya, runtaan sheegayaa in adeere, runtaan sheegayaaye anugu ma dul xaadinaya. Maxaan dul xaadiyaa? Aniguna bariis kulul baa ii karsan.
Siyaasina meel kulul baa u qaadateen, bal soo dhiga annaga inagunba koley hawlaaga isku ah sida.
Bal Bal horta nin Samaroon anuunbaa meesha idinla joogay ee balsuga. Ciidamada qaranka beel beel kastaa ku jirta, beel kasta ayaa ku jirta oo reer Somaliland. Ciisaa ku jira, Isaaqoo dhan baa ku jira, Dhulbahanta qaar baa kaga jira. Cid aan ku jirin ma jirto. Madhibaan baa ku jira, Warsangari baa ku jira, cid aan ku jirin ma jirto. Baladeeg, laakiin nin gobolkiisii lagu laynayo dadkiisa oo ciidanka qaranka ka tirsan oo qorigii sita, inuu qoriga sii sita waa qalad. Habar Jeclana waxa gobolka Awdal tuuntay waa qalad. Anaa leh Habar Jeclo maanta hadday wax fahmayaan, waxa weeyaan ciidan mushaaharo qaata noqdaan oo waxa weeyaan mushaharo ay ku dagaalamaan oo meel
War waa ciidan qaran inaga daa qabyaaladan oo egnaadeer, waa ciidan qaran waxaa laga hadlayaa habar jeclay waxaa ma qusaysee.
Inaad qabyaalo kama
Aayar uun ka hadal oo waxba ciidankana sii kala gelina haddayna isneed kala
Inaad udaa inaad udaa haya gacanta
In adeer adkaysto.
Inaad waxyaaba qaar ceeb inagu noqonayse, Nabiilo.
War sii daaya nimayo, Samaroon ba Ceergaabo joogtaa, kuwa Ceergaabana de waanu inaan barbarka weeyaan.
Ninkii hadalka dhamaystay balu daaya xagaad ugu yeeraysaa?
Arma yare Dee may muurkay gala de inaad de waxaas waa anaaba ninka bulshada keliya idinkaga jooge. Eeg.
Qaada inaad qaado, dhamayso hadalka, dhamayso, dhamayso.
Inaa oon dhamaysanaya Nabiilo, suga oon dhamaysanaya abti. Waxa weeye ciidamada
Waxaad odhanaysaa cidnaba ha uga turin inaad macalka anigana ku dhaco.
Sii daa, noo turxaan, sii daa walaal.
Waa hor, wallaahi inaan qolka inaan
Wallaahi wabillahi watallahi
cidna dhagaha ha u ilaalina meesha, cidna inuu kuwa ilaalino kaskeena hadalla.
Ay kaskiina hadla, anna kaskiina hadlaya de anna nin ragaana waxaan yalahe.
Waa sidaa.
Yaa kugu haystaa hadalka sii daa oo dari muudka gal dee. Muudka gal, ninka laba ay ku qoran tahay laba goorlow muudka galna inaad hadalkaaga dhamayso, hadalka waan kaa sugayaa, dhamayso markaa ku soco.
Horta waxaa la leeyahay horta Somaliland ciidamada militariga iyo booliiska beel kasta oo Somaliland ku jirta, waa beel kasta. Hadda Madhibaan baa ku jira, Samaroon baa ku jira, Ciisa ku jira, Isaaq baa ku jira. Waa ciidamada militarigu waa ciidamo qaran oo la wada qoro, nin walba qorigiisa u sito. Waynanu ognahay oo Somaliland waxa weeyaan xukuumadda Somaliland intay hub soo iibiso, qof walba hub uu lambarkiisa ku qoran yahay ma siiso.
Adigu ma Samaroon baa tahay inaadeer?
Anuu Samaroon baa inaan haa.
Haddaa meel habeen dhowta habla baryorsi ku qaadanayaan meeg baad joogtay haddaa maxaa ku saaray inaad haddaa qolka lagu qaadanaya
Ama joogana. Kuwa doqmaan, kuwa doqmo dee waa dad, cid walba waa doqmo, waa iska leedahay, qaar baan ku yar xadayay.
Wallah waayo ku soo.
Inaan markaa waxa weeye ciidanka Somaliland inaadeer waxa weeyaan militariga Somaliland cid walbaa ku jirta. Militariguna waa dadka xuduudaha ilaaliya, waa dadka dalka oo dhan ilaaliya, dadka xuduudaha la dhiga weeyaan. Militarigu wuxuu u diyaar yahay inuu la dagaalamo dadka kasoo geliya xuduudaha iyo dowladaha kale, laakiin militarigii in loo adeegsado gudihii Somaliland inaa taasaa khalada. Hadday taasi dhacdana dee waa la kala baxaya. Imika militariga Somaliland cid kastaa ku jirta, Samaroon baa ku jira, cid walbaa ku jira. Haye, nin Samaroon oo qori sito oo tababar lasoo siiyey oo qorigiisa hadduu doonaba iibsadayba, waana Somaliland xitaa ayna waynanu ognahay dee waxaa jira in dad lagu laayo.
Samaroon yaad ka tahay inaad kabtalo waa kaa yara sheekeynaadeer.
Inaan Samaroon maxaa xasan ka ahaynaa?
Yaad ka sii tahay, ka yara deg.
Reer Maxamed baan ka ahaynaa.
Reer Maxamed ah?
Haa.
Reer Maxamed, reer Maxamed, reer Maxamed.
Isagaa jiraba.
De waa Cali Xamd Jibriil, Cali Xamd Jibriil wey gudoomiyaha maanta.
Cali Xamsi, waa Cali Xamsi, waa ku soco, ku soco. Ha loo dee qolkaa habar yoorista habeenka dhowta meeg lagu qaadanaya saarnayd baan ka sheekeeyey moogta sumaaysa malaa ninku habar yoorista weydi shaarku idii soo bedesho. Ku soco.
Nin habar Yoonis oo iska dhinaca soo hadli kari waayey baan ayaan u hadlayo, magacaan u yar qaatay shaarkiisan, waxaan se shaarka oo yar xidhanayo kan waa abtiga, waxba iska celin maayo malaha. Marka inaadeer waxa weeye horta runta haddaad doontaan inaadeerow, dalku wuxuu dal ku noqon karaa inaan laysku adeegsan ciidanka militariga. Runna waan kuu sheegaya hadda haddii walaahi oo bilaahi oo tallaahi gaashaamo dee horta gaashaamo waaba Itoobiya eh, haddii Salaxley la weeraro oo xukuumadda Somaliland militariga Somaliland oo dhan Salaxley la geliyo, inaan imse ciidan galaa militariga ku jira, nin walba qorigiisu la cararayaa dee tolkii buu la tegaya, ilan dadkiisii baa nin dadkiisii la laynayo miyuu isagoo ciidan qarana oo qaranka lasii joogaya? Ma dhici karta inaad Habar Jeclana waxaan leeyahay nin Habar Jeclo isma soo gaarno. Nimankaasi waxa weeyaan waxa weeyaan waa niman reer Saxaaqa, isma soo gaarno. Waxa weeyaan nimankaasi furin bay taagan yihiin, furintooduna siyaasad iyo political.
Qoladii buurta maxaad u taraysaa wax fariina qoladii buurta?
Qoladii buurta ma qoladii Habar Yoonis?
Qoladii buurta ka soo degtay maxaad fariin u diraysaa ee qaranka u
Wareerda Nabiilow, Nabiilow, Nabiilow.
De qoladii buurta soo si guuleysatay.
Nimanku way lugaynayaa baa la yidhi, nimanku way lugaynaya, Arabsiyay marayaan, baabuurra ma wataan.
Waanay lugeynayaan. Reer Gabiley baa ku yidhi
Reer Gabiley baan horta fariin farayaa iyo yara gala muurka reer Gabiley.
Iminkaan la hadlay, Way lugeynayaan baa layidhi, waddaday marayaan, waddada baabuurta.
Reer Gabiley. Waay.
Haddana maxaa leeyahay ciidanka qaranka inaan dadkan ku aankay niliibaabtu waa ku salaamay, dhibaati waa idin salaamay ciidanka
Daarka hawdo yara yara horta reer Gabiley waxaan farayaa inamadaa geela u qala. Loodii.
Afar cid annaga ka horreynaba aadiyo.
Ma balaaga waan ku siinaa, balaag baa ule. Reer Gabiley oo inamadaa soo dhaweeya Habar Jeclo lo wixii aa haysaan u qala ilmaada reer waa iska bixin doonaa markay sabanku dee magaranaysa caadin roobku dee inamadaa soo dhaweeya caanii loodana dee magaranaysa dee caagadaha ku soo shuba waxa gaadh heli karaysaana soo saara inaade inamadaa dee wadhafka ka soo yaacay, wadhafka ka soo yaaceen soo saara wixii aa gabadhi helaysaan bari u soo dira inaade oo bari noogu keena insha Allahu tacaala. Gabadhi waxa haysaan soo saara. Oo qoladii reer Gabiley baa sheegay gobbaa tiiro waa laydii hoyan jiray qolada reer galbeedka oo loo hoydaa. Xagga hore reerasiyaal yaalla ma yidhahdaan iyagu moogta, xagga kuwa kale xagga hore reerasiyaal yaalla ma koranayaan moogta. Marka inaad gabadhi soo saara waxa haysaan naytiinada candhabeelaya muxuun dee kirada muxuun baan soo saaraya soo saaraya dee qaranka wayda ka arkayo qarankii wadhafaa laga soo yaacay Laascaanood dee dad baynu ka soo yaacnay oo hub baynu dee magaranaysa ka soo, laakiinse xagga wadhaf baynu ka soo yaacnay insha Allahu tacaala. Marka gabadhi waxa haysaan ilmadaas soo saara, ilmadaas waa soo lugeeyeen. Habar Jeclo wadankii waa iskaga soo baxday, dalkeedii iyo dadkeedii bay qabanaysaa. Maxamuudna waa ka soo qabsadayoo qoladii reer Gabiiley waa kuwa waa ii wada yimaadeen. Reer Gabiileyo inamadaa idinkaan idinku ogley iyo haddaanu le reer Sheekh Isxaaq dee salaadiintoodii iyo qoladii dee magaranaysa ay duubka macaaridnimada siiyatay imaka sanadkan maanta ilmadaa idinkaan idinku ogley. Maxamuudna waa maqlaya Maxamuud oo ilmadaa soo
Su'aal isweydiin leh, ciidamada maxadka Jabuuti la geenayay?
Ciidamadaas guryahoogii bay joogaan, guryahoogii bay soo dhex marayaan, nabadgelyay ku soo baxayaan. Dee iyagiyo dowladoodu waxay ay mooyaane annaga xagga iyaga nabadgelyay ku soo marayaan. Halkaasaa xasiida loogu sii digayaa.
wixii aa xoolo u qali karaysaan iyo xasiid iyo caanihii loodana jeebka ugu soo shuba.
Wixii xoolo Galowgaa dee galowgaasunbaa dee loo sii sugeeyaa ilaa intay baashii tegayaan joog.
Balaaga siya yaraysigu balaaga balaaga.
Haa, war anibilo aad iyo aad war wani salaamay marka ugu horeysa salaanka bacdi.
Soo dhaweeyaa soo.
Dunya howlaha ciidanku way iska howlo badan yihiin, waxa weeye dee howlo inagu geli karayno marka ugu horeysa maaha, laakiinse waa iska tuumbaraac miidhano, waxa weeye dusha waxa weeye waxbaad ka oran kartaa. Dunya muhiimaddu waxay tahay nin kastaba inuu gurigiisa niyow ciidan ka noqdo inta ugu badan, majority-ga ugu badan dadkiisa, sababtoo ah qofkan degaankii wuu garanayaa, meeshuu ka yimi wuu garanayaa, meeshuu ku socday wuu garanayaa, cadowga la dagaalamaya wuu garanayaa, meesha laga soo weeraraya wuu garanayaa. Markaa sida ay ku qurux badan tahay weeyaan. Inkastoo dee ciidanku mar walba garanaysaa meelo fara badan ay kala leeyihiin, guutooyin dee la raacin karayo qayb ka midana way jiraan oo waa la raacin karaa, laakiinse waxyaabaha aad yaabaysid waxaa ka mid ah saddex nin oo isku reeraa, saddex nin oo isku reeraa oo haddana si loo dilay, ilaa mid gaari watay oo kale, afar nin weeyaan. Waxaad arkaysaa oo kale meeshan la leeyahay waraf iyo waxbaa la tuuraya, waxaana isna la odhanaya sniper, waxa weeye sniper baa ka shaqaynayay oo waxa weeye dee la hayaao in ciidanka lagu leynayay in haddii Ilaahay idmaayo
Wadhafkii baad sniper moodeen insha Allahu tacaala inaad wadhaf buu ahaa.
Ma sniperku wuu jiraa, sniperku wuu jiraa, waxa weeye waa la ogyahay. Qofna waraf ma waraf baa wax dila. Celi waa cayuunkee jamaliyadan kuwa nigiska daadheer jamaliyadan waraf qofba dilo niyow marka ugu horeysa ka daranta ninkan le Habar Jeclo ina ka qabsada ciidankiinan ee Samaroon halkan.
Wallaahi xabadda wuu ka daraya wadhafka xabadda yaa.
Inaad uu ka daran yahay, laakiinse uu ku dakraya inaad la soo digsaad xabaddu ciyaaryaarba qof dhamna waxa weeye noolba.
Waxa weeye habar jeclo, waxa weeye qaran baynu hayno xaggaas ka dagaalamayaan.
In yar
Laba muxuu ahaa? Labo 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 oo ama nin baa lehe.
Bariin ha dhamaystay laba laba kulli.
Haye, dee isiya waay, isiya waay.
Inaad hadalka waan kugu dhigaynaa imika.
Iyo subar wala wada jabhadaa baynu dee ciidan qaramaysanayna, doorashooyin gelayna.
Istaraatiijiyadda aan anigu idinkala doonayay inaad fahamtaan waa istaraatiijiyad weyn. Mucaskaraad baa loo gudbay iyo qawaa'id iyo arrimo waaweyn. Anigu inamada halka jooga ismaliyo ilaahay gogi. Midna isma hayno dee, wada saaxiibada waa ilmadeeraday, ilaahay gogi intoodaba saaxiib baanu nahay. Laakiin waxaan jeclahay messagekan gudbinaya, war indhaha kor u kala qaada oo waxa dunida ka socda fahma, oo inaad qol soo camrataan iyo in dad badan idin daawadaan iyo waxaas macno badan ma sheegtay inaad kan u jawaabtay. Caawa arag weerar baan dadka isugu yar turtuur badan nahayo. Waxa weeye haddaan imika jiq ku siiyo ku dul handaraa macaa oo dhan maxaan faa'iiday? Laakiin erayga anu imika jabhadda
Kale yaa.
Sultan, ha dhamaystiro. Imika jabhadda ugu dambeysay galbeedka joogtaa, waxaan idiin sheegay update-kii ugu dambeeyey inay ka xog la'aanteedin haysatay, khasab bay igu noqotay inaan sheego. Yacni haddii maanta ciidamadu weeraraan oo Somaliland maanta askar ku saarto oo 100 ninba tala inagaga dilo, habeen dambana qololbaa soo furan doontaan miyaa halkana ka ooyi doontaan? Maanta qorshe ka yeesha iyo istaraatiijiyad.
Dee Sababta ku baxeen maxay yihiin?
Ninka inaga dhintaa way naga maqan yihiin.
Xaggeesa u socdaan? Taasaa su'aal u baahan.
Sababta kuwa Habar Jecla ku baxeen iyo kuwa Ciise ku baxeen iyo kuwa Samaro ku baxeen iyo kuwa Ciise Muse ku baxeen iyo kuwa dadkii oo dhan dalkii
War kuwa kuwa Habar Jeclo, kuwa Habar Jeclo waxay ku baxeen berigii dagaalay ahaayeen sheegays hayeene, kuwan maxay ku soo socdaan?
Dima Somaliland baa jirta inaad soo kan dalkii burburay.
Yaa.
Soo kan dalkii burburay inaadeer Somaliland SSB baa Somaliland miyaa?
Kaalay.
Iyo Samaroon miyaa?
Waa bal.
Oo waxaa ku weydiiyey Oo Hargeysa inagaa iskale.
Haaye. Cabdiweyne.
War Hargeysa xaggeed ku leedahay inaadeer? Bal beenta isu sheegaysa Cabdiweyne inaadeer. Hargeysa xaggeed ku leedahay inaadeer adigu?
Oo soo dhamayso, bor soo dhamayso.
Dee ma innaga baa isqabsana markaa? Wareer dee Cabdiweyne maxaa?
Ila fikir bay leeyihin, iyaguna fikirkooda ka hadlayaan, adiguna soo dhig, annaguna aan ka hadalnay in adeere. Namaarka adna waxaad tiraahdaa waad haysataa, haddana iminkaad ka baxday waa lagu siiyey, haddana ma soo dhigay saabtay.
Ugaas hadda halkaasaabaan ku dhigay nimadan si Cabdiweyne hadal.
Maya.
Waaban ka baxay.
Cabdiweyne hadalka siinayaa.
Maya, eeg, ma
Kusa Cabdiweyne adna soo dhigin adeer.
Ilma adeerayaal, eeg, beri aynu oyna maxaynu ku oynaa? Dadka handilna maxaynu ku dilnaa? Imika waxaa tidhi nimankaad ka hadlaysa waa niman inaga waa Turkiya weeyaan, waa soo baxeen baatu Hargeysa duleedkeeda imanayaan. Okay, waddankana dhu maxay samaynayaan? Ii sheeg sababta ku dagaalamayaanna maxay tahay? Macnaheedu maxay tahay? Waaye Hargeysa markay yimaadaan ila dadkoodii baa jooga, miyay laynayaan? Qofku markuu baxayo waa inuu hadaf yeeshaa. Iga maqan maxay ku dagaalamayaan? Isha waa yahay waxaa isweydiin ley la carruur ma nihine, ma aha iska gallo sacabkuuntun ma aha. War waad baxday, maxaad ku baxday? Waad dagaalantay, maxaad ku dagaalantay? Waad dishay, maxaad ku dishay? Waad dhimatay, maxaad ku dhimatay? Dadku isma weydiiyaan miyaa? Ya maxay tahay macnaheedu? Waa yahay ma dowladiid ba eeg ma ama Somalilandiid baynu nahay? Maxaynu nahay sheega. Hakkana waxaad leedihi qaran baan nahay, Somaliland baan ogol nahay, waanan duminaynaa. Wiis ma raacaan. Qofku waa inuu hadaf ku dhintaa, hadaf ku dagaalamaa, hadaf qof ku dilaa. Marka kafta ka nimaadno, waxyaalaha la yaab kale waxa ay tahay wax iskala boodku waa dhibaato. Arrinkan reerkeenna oo dhan uma dhanna, salaadiinteenna, maalqabeennadeenna uma dhanna, oo waxaa ku dawaad inama iska jubada ma arkaa. Waxaana kuwa caddaynaya waa lugaynayaanba. Jabaad iyo ciidan Subeer Awal samaysan lahaa. Subeer Awal inta waa ka ballaaran yihiin. Maxaa ku dhacay Subeer Awalkii dhannaa ee Jabuuti ilaa iyo Kililka Shanaad ilaa iyo deganaa Kenya ilaa Somaliland, kolba afar qof intuu soo istaagay uu yidhahdo Subeer Awal baan ahay. Dee inaadan magacani waa magac dil. Midda kale waxaad la garab dhigaysaa Habar Jecloo niica iyo Garxayso, afar xabay la garab dhigaysaane. War Subeer Awal korba saa u yaraadeen.
Cabdiweyne, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Jawaabinaar.
Ha, ciidamada Soomaaliya Subeer Awal intee imsa askari buu ku leeyahay?
Dee ciiddaa ka badan buu ku leeyahay.
Dee mee sheeg, tira sheeg de Sultan.
Dee ilaa tiro waxa kugu dhan. Eeg hadda imika wax maalin waxaad igu tiri mataqaana maalin waxaa ereyga afka ka soo baxayay.
Ma hal su'aal baan ku weydiinaa.
Maya, eeg.
Subeer Awal imsa askari buu ku leeyahay Somaliland?
Waxaan kuu sheegayaa war Horta mid baan kuu sheegayaa. Ma dhawaad waxaad Horta hadalka ha iga dhex gelin, hadalka anaa u leeyahay.
Dee mee su'aashaas ka jawaab markaa barnaamijka sii wada.
Waxaa isweydiin, waxaan la yaabay afar xabo Habar Jeclo ay macamuusle gubata baad iga dhigaysa 6000 oo qof iyo Garxaajiisoo bahalkii ah.
Sida.
Warhaane indhaha igu mamaan dhalaana idaacad waxay qabanaysa uga arkayay waxaan boqolaal qof dhannayn bay ahaayeen. Ciidanka Somalilandna waxaa kuri Subeer Awalna waxay ku leeyihiin abti intii u dambeysay 6000 oo qof bay ahaayeen, askartii u dambeysay lasoo tababarayay.
Waar may, war Cabdow, Cabdow, may maqlaysaa Suldaan?
Horta nin eg reerku eg in adeer iminka anigu shaksi baan halkaa iskaga hadlaa, TikTok iska soo galaa. Qof kastoo iminka magaca Subeer Awalde waa la wada leeyay, waa sax. Arag Weerar, Gaagaab, Maayirka, Yelow, Xaaji Cabdiweyne intayna daawanaysa, nin kastaana wuxuu doono uu samayn karaa. Laakiin marka la leeyahay Subeer Awal, dee dad baa inaadeer waxa weeye mustambeed waa odayaal iyo salaadiin baynu leenay. Odayaashii iyo salaadiintii beelweynta Subeer Awal waxay aaminsan yihiinba inaanay waxba inaga maqnayn, dagaalna aynaan gelin, waddankuna uu amniye, nabadana la ilaaliyo. Okay, waa sax. Okay, marka imika magacii Subeer Awal jabhad ku baxdo ee la yidhaha way iska soo xarootay, jabhad kale ku baxdo way iska soo xarootay, tii kale baxdo way iska soo xarootay, magacii Subeer Awalbu waa la biyo dhiciyeyba. Waxaa la yidhi idaa kathura dabaaqu fasada almaraq. Haddii dadka wax karinaya ay bataan, maraqu waa waashaa, midhaxdaa ku badanaysa, midibiyuhu ku biyeynaya adoo iminka biyeeyey. Mid kale waxaa laga yaabaa adigoo kiilo karinaya inuu kiilo kale ku daba daro, khudraddii inuu dhinac kale mariyo, ma garat? Markaa salaadiinta eeg, reeraha kale salaadiin iyo reer israacsan baa jabaada samaystay, mowqif leh, waxa weeye ganacsatadooda ay la socdaan. Eeg, inagu mucaaradnimada xukuumadda waa sax, anuu mucaarad baana, xukuumadda waan mucaaradayaa, Somalilandna waxay ku waddo waan sheegayaa, laakiin hal mid baynaan iska ogolaanayn inagoo xukuumadda mucaaradayna inaynu reerka waxa weeye aynu sumcad xumo u soo jiidno, waa qalad, ma garat? Mana fiicna, ma garat? Marka jabhadahan iyo waxan iyo dadkan dee salaadiintu aanay wadin.
Cadxumadu waa maxay, ugaaska? Su-aasha haddaan ku diyo.
Waxa sumcad xumaa jabhado baxay oo lasoo raaligeliyey.
Xumada waxay
Bal imika su-aal baan ku weydiinayaa, jabhad baa baxday.
Islaana ma dilin, islaana ma dilin.
Sugbal. May waxa sumcad xumo anaa sheegaya, Yarisho Cabdiweyne, waa su-aal kooban be. Waxa sumcad xumo ah in suldaan waxa weeye magaca Subeer Awal ku hadlayaa intuu hadlo uu idhaahdo Subeer Awalow reerkaa waynu la dagaalamaynaa, oo intuu suldaan kale ka daba hadlo uu idhaahdo ma dagaalamayno, reerkaasina waxbay nagumay samayn, oo mid kale oo siyaasina hadluu idhaahdo kan xaggee lagu doortay, ku kale u jawaabuu idhaahdo kaasi waa guddi baasto. Yaa waxaa kaloo sumcad xumo ah, jabhad baa la sameeyey, jabhaddii la doonaya inay dad layso sawraanbayba soo galgasho, waxa weeye dee way iska soo xarato, waxna may samayn. Jabhad ina tidhi intay meel soo istaag, eeg waxa loo sameeyey way inoo sheegeen.
Horta dadka dooda ka dhaxaysa horta horta hadalka Sida gagaabo, sida.
Marka waxyaabahaasoo dhan baa inaad sumcad xumo ah. Haa, markaa in maadereer naga daayo dee.
Maya, ugaaskow, aan markuu dhahde tolka ciddii jabhadda u baxaysaa iska baxday. Haddii aynu jabhadaha kale u yar fifiirsano, inu qodqodno, dee jabhaddii biisadayna lagu soo xaadhiyey kor xagaa uga yar baxo. Waxa weeye
May jabhadda biisa ani maxaa anu kama horta gaagaabo inaad gaagaabo may maqlaysaa?
Wallahi gagaabo, wallahi kabta yaqaan Igaadi.
Horta eeg, inagu sayn iskugu riixnay.
Hadal idhaahdo.
May kabta kasi kala u dhigay gagaabo.
Dhamaysta gaagaabo.
Meel waxba
War maya, war hadalkayga yidhaahdo baad dhamaysa, waad isdhex gasheen. Mid baa idiin sheegaya.
Waayo bal Hay maayir kuma
Cabdiweyne, dhamayso walaa, dhamayso.
Jabhadahani walaa Saciid Ismaaciil, walaa Nuux Ismaaciil, walaa Maxamed Ciise, walaa Maxamed Ciise, waxani waa Subeer Awal magaca loo dhan aan idiin warramo.
aamusaya abti inta jirta ku socod.
Mid dhaxan ka soo carartay, marka jabhadii u dambeysay dhaxan ba ka soo carartay. Tii hore biisa cuntay, tan kalena wataa. Imika waxaan ka baqay inay kalluun cunto. Dhibaatada ina haysata waxay tahay jabhadahan aan hadafka laysku raaxsanayn. Ma mid dhaxan ka soo carartay waxay noqotay mid biisa cunto miya? Waxba ina hayste ee hase ahaatee Subeer Awal, Subeer Awalkani
Waar aad baad ii salaamaya, aad baad ii salaamaya. Waa jabhadda inuu mayse.
War tiidaaba ka daba kalluun bay cuntay, weliba kalluun indhana cuntay. Dhegeysanayaw, mid baa idiin sheegayaa.
Waa ninkan haysta, waa indhabeel, waa indhabeel oo isku raas baana ka dhacday.
War ade ayu waa yaraa yaraa wey.
Oo soo tiila lahaa waa ree wacays.
Han dhamaysatay, ilaahay bilaa caleyh. Mid baa idiin sheegaya.
Waxa ilaa maanta ku baafinayay way Cabdiweynaha soo dhiga gaagaabnoo siina gelino siina.
Eeg Eeg, waxaan idin weydiiyey maalqabeenadiina meen hadal dowladda waa Somaliland waa ogol yihiin, dadkeeni waaweynaa meen ogol ma ogola. Waayo waxaa idiin muuqata mabay lugeeyeen samaydu garan dhaxanna kamay soo carareen oo waxaan ku yidhi ay siiyey iyo baabuurka kala jida baa loo geyn lahaa. Nacamti meesha waxaan oolin waxa ninku aad Arkaysaan dee reerku ma arki la'a dhibaataan jirin, idinkaa wax kala raadinaya ee ina adeeran. Waxaa la yaabay Subeer Awal, midna wuxuu leeyahay ii sheeg, midna wuxuu leeyahay waxaa leeyahay kuwan kursiga reerku difaacanaya, waan gartay. Kan kalena wuxuu la ooyayaa kan Subeer Awale kursiga fadhiya buu leeyahay laga soo kiciyo. Waa de waxaan wax isku wada waa Subeer Awal, waxa isku wada dhegan waa Subeer Awaloo kursigii qaarna kii Nuux Ismaaciil basaa u eegayaa, kii kalena ii sheeg, kii kale Aadan Ciisena kii Maxamed Ciise buu eegayaa, kii Maxamed Ciisena wuxuu eegayaa un ii sheeg kii Aadan Ciise, kii Nuux Ismaaciil wuxuu eegayaa un kii Saciid Ismaaciil. De wuxuu waa idinka un gebigiinuba, because xilli la dagaalamay lama jirto, dhibaata mayn dhicin. Waddanku haddaabuu u baahan yahay garab istaag u baahan yahay. Waxa soo dhow imika aqoonsigii baa soo dhow, samaadu garan waayahaye. Waxaan ku maalin dhawada Samaroon baa dhimatay, ilaa hadda waxa ku dhintay waa la garan laayahay, iyagaa islaayey. Ma tiyo kale noqon anaguna markaa waayahay. Waxaad leedahay jabadda Hargeysa soo gashay, weliba nacdada iyo nacasu dhashay annaga dhinaca xigne ee markay soo gasho daanta ka soo gashay waa tii Sacad Muuse ee mise Sacad Muuse socotaa markaa?
Rumey.
Socotaa.
Jabhaddan galbeed ka sheegaysa laba jawaab waa lasku darayaa balsiida.
Tii dhaxanta ka soo carartay iyo tii kalluunka cuntay ya.
Horta aad baan Yaro joog bal, yaro joog bal.
War waa ka baxay.
Waan sugtay, gaagaab baan u dhiibayaa geelow, imkaa soo gashaadna ku siinaya Saaxiib.
Geelo. Baliyo horta niyow, horta jabhadaha haddii uu yar fiirsano waxaanu yar malayn doonaa inay inagu dhexdiina iskugu muuqan doono. Horta nin laga xiga Subeer markaa waxa waa iska amni khalkhalin, caruur ka cabsiin de markaa inagu haddiinu isku firfiirsano.
Waaye Gaagaabo Suldaan, xilalkeenna aynu haysanno iyo magaca Subeer Awalkeebaa weyn
De inaa horta magaceena ka weyn Taswiir Awal waa qowmiyada.
Waaye marka la yidhaahdo jabhad kastoo baxday waxa may samayn.
De inaadeen horta dhegeyso inaguba Maya, niyo horta de jabhadu way bixi jireen weligeedba.
reerka waxma ku hayn.
De intaasoo jabhadood baa baxday ilmaadarayaa. Runta marka isku sheegno, jabhad waxdisha iyo jabhad baxda oo heshiis iyo wadahadal lagu soo xirogeliyo hadhowto la soo noqdo. The reality kaftankan iyo inagii baa iska wada sheekeysanay, tolkay ah, tolkiina ah oo iska xaraabadaysanna, ma garato, fostooyinka iskaga isku riixnay. Laakiin dee jawaab walba baxdaba dee wadahadal teeni kuwii horeba ogeed, kuwii baxayba de wadahadal iyo sheeg odaynima loo galay. De markaa wadani iyaguba way baxayeen, de cid walbaba way baxdaa, Habar Jeclo sidoo si leeg, Arab sidoo si leeg, dee Samarowo kuwa. Markaa anugu waxaaban taaganayba jabhadahani ha iska baxaan, ninkii wax ku cunaya, ninkii sheeg wax ku qaadanaya, inaynu ka ciideyno jabcadda ka hoos laagna maa de waynaga.
Soo wacay, soo wacay.
Ha, wala soo wacay. Waay, de arag weerarba de wuu qadin jiray jabcadda, waynu ka laagnayna. Runtaa wanaagsanay, arag weerar taajir buu ahaa berigii uu ololihii oo lacagaha laba labada boqol, saddex saddexda kun, kunka, afar afarta, shan shanta, 70,000 baa ugu soo dhacaya kolada. Markaa way wada qadaynayaan dadku, ay iska wada qadeeyaan. Tasweer wala Ilaahay baa maalkooda badiyey. Markaa ilma adeerayaal, waxaan leeyahay jabhadaha guuleysta. Weliba de jabhadaha niyow, anigii Cabdiweyne goon ahaan baan u falanqeyn doonaa oo waxaan odhan doonaa xaajiyado iyo fiegasyo iyo de qaabaalo, qaabaalaan u diri doonaa, qaabaalada caruurka cabsiisa, qaabaalo ay saaran yihiin qoryihii, ma garatay? Laakiin jabhadaha bilaa qaabaalaha de waa taasu baan ugu yar diidanaya ilma adeerayaal. Runta wanaagsane jabhadaha aynu
Tani
Lacagta gaariga arag weerar baa cunay, arag weerar baa cunay lacagta gaariga ya.
Lacagta gaariga waa arag weer baa cunay bastarkaas.
Arag weerar baa cunay, laba gaashan suuqa ku iyaga dhalay ya iyo laba taraag Yurub ka iibsadeen. Tanna wuu tagay, wax ka soo iibsasana ka soo waayey, waxba ka soo waayey.
Cabdi weyn, aan waxaa ka yaaba garanaysaa.
Tani raaligelin bay doonaysaa kulaha.
Anigoo Cabdiweynow, anigoo jabhadda amaan isla, ma garatay, ayuunba waxay ku soo dhacayaan, ma garatay?
Intuu u tagay buu ku leeyahay waxaa weydiiyey idinku maxaad u baxdeenoo waa in la raaligeliyaa.
Ma jabhad iyadan buu sheegayaa garcaw?
Waxa uu joogaa joogaa xataa sheekh buu joogaa moogta.
Maya. Iminka Ugaaska uu imka xasaa jabhadda amaan, ma garatay?
Warmay. Warmay, ninkan jabhadda haysta horta ina dhaga yaraa la dhahaa, ciidanka qaranka Somaliland ma ka tirsanaa, ma garat? Isku raas baan anagu maar saxaad baan.
Oo nin Suldaan Habiilna soo kala waa ree Wacays, maxaa jira nin?
Ninkan waa nin mujaahid. War waa nin dhagoriyo, war waa nin dhagoriyo, ina dhaga yaraa la dhahaa, soo saar.
Wallaahi bilaahi imikuu lahaa waa ree Wacays, ma garat?
Ma ahayn, ma ina dhaga yaraa la dhahaa inaad
Niyow kaale, waxaad ii sheegtaa geelo su'aal ku weydiiyey inaadeer.
Meesha la galayna Meesha la galayna waa wagarde anaa diga soma buurta weyn.
Inaadeer geelo Geelo garmeedaan ku weydiiyey inaad su'aale.
Buurta wagarde.
Inaad jabhadaheenu markay baxaan, inaan jabhadaan imka ammaan baan islahaa. Ilaahay baan runta jeclay. Marka imka ammaan islahayo maalku soo way Cabdiweyni lahaa, Ilaahay baa igu soo riday jabhad bilaa qaabaala. Marka inaad Subeer Awalka jabhadaha baxa ma ciidanka afantriga bayna ah wax qaabaal wata, wax kacabcabsiisa, cabsi cabsi. Imika anigu waxaa sugayay TikTok inuu qabsado.
Dee in adeer ganacsatana may samayn, odayaalna may samayn dee.
Jabhaddan way Hadalka maliyari dhiib dahaay.
Cabdiweli miyaan ahayn horta?
Bal waay, bal niog ninkaa Geelle bal u dhiiba in adeerkiiba jabhadda watee hiidkaa gaadhay ka
Habi lahaa lagaa le yaa.
Anytime markuu doono wuxuu noqonaya, hadduu doono mid reer Sahal imika soo qabsanayo, reer Sahal buu ahaa. Isagu ma kala garanay, u daaya, ku soco.
Wararta in adeer dee.
Waayo muud gal dee.
War miyo horta in adeer.
Ku soco.
Oo jabhadda horta in adeer imka waa bilow, imka 100 nin oo dhagoriya lagu bilaabay. Ciise Musaha kale iyo Maxamed Ciisaha kale iyo Suweer Warka kale soo gelayana waa soo dhaweynaynaa.
Oo reer kaleba kuma jira miyaa?
Meel reer kaleba kuma jiro, ma garata. Ina dhagaylaana haysta. Markaa meesha jabhadda waa soo dhawey, ko jabhaddu ballaaranaysa si Ismaaciilka uga si Ismaaciilka uga ballaaranaysa imika, ma garata. Si Ismaaciil baa markii hore sameeyey. Markaa jabhaddu way ballaaranaysaa. Waxaanu leenahay laakiin buurta la galayna de waa buurtii Ingiriisku istaagi jiray ee ka arki jiray, maxaa yeelay Cadan waa buurta buuraha ugu dhaadheer May, ma aha buurta Shiikh maaha inaad Wagar baa la dhahaa.
Maana buurta Shiikh ahayn, buurta Shiikh baa la yidhi be.
Wagar fideoga ma ku daara hadda kama kaa dhigeysa Wagar oo Wagar baa la dhahaa.
May halkan bay kusoo qoreen, ku soco.
Oo been inaad Wagar baa la dhahaa meesha, ma garatay, ay galeen. Shiikh waxay u jirtaa 40 kilomitir oo xagga xeebta Burco dhanka bariga kasii xigtaa. Burco xuduudka Saaxil iyo Togdheer bay u dhowday, ma garat. Buurta Wagar baana la dhahaa oo waa maxaa yeelay waa buurta labaad ee Somaliland ugu dheer. Hogag waaweyn oo waxay leedahay godada oo aanay xitaa Ingiriisku sameeyey iyo qaar rabaaniyana oo aanay cidi kasoo bixi karin oo cidna laga soo saari karin. Marka fiiqeeda la istaagana waxaa laga arkayaa, ma garanaysaa, maxaa yeelay Cadan baa laga arkaa, ma garat. Cadan baa laga arkaa amba dalka Yaman.
Warmay Intaa waad noo sheegtay, laakiin sababaha ay u baxeen maxaa kamid ah, Geelow?
Inaad jabhaddu jabhadda iyadoo anagu sidii jabhadihii kale wasiir dooni mayso, ma garat. Xil lama rabto.
Sababaha sheeg, waa caadiya, ku soco.
Jabhaddu wasiir ma socoto, ma garat. Marka jabhaddu wasiir ma socoto, jabhaddu wasiir doonaysa maaha. Wasiirka reer Wacayskana kuma haysano. Nimanka reer Wacays wasiirkooda cidna ka qaadi mayso. Jabhaddu wasiir ma socoto, laakiin jabhaddu waxay u socotaa arrimihii maalmihii dhoweyd lagu sameeyey madaxweyne Biixi iyo maxaa yeelay iyo Subeer Awal, maxaa yeelay dee dowladdanoo mar maxaa yeelay madaxweynihii inuu dalka soo maray bulsheynaysa waxyaaba badan oo beeshu tabanayso. Marka jabhaddu waxay ku dhawaaqday inay Saaxil State, deegaanada gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex aynu ka degno, inaynu magaranaysaa maxaa yeelay laisku xidhi doono. Meesha ugu horreysay galayaana Berbera noqon doonto, ma garat.
Marka adigu adigu waa jabhadda raaligelintuun bay la socotaa, soo maaha?
Raaligelin maaha tayada, anigu way dagaalamaysaa oo mid dala meel biisa lagu cunayo ma joognaan.
Raaligelin haddii la raaligeliyo jabhadda way baaba'aysaa. Imika waa soo sheegay.
May Horta hadalka ma dhameeya. Jabhadaydu biisanaar meel lagu cunayo ma joogto. Wagar baa la dhahaa. Waad ka eegi karaysaa maxay YouTube-ka amba Google.
Hay eeg sababaha imika
Meel biise laga
waa Muuse Biixi.
War meesha ugu dhaxanta badan
kale.
Mee waa qodobada ugu hadalka ma dhameeya. Garac listaad u leedahay anu hadalka waran maayo. Abaanduulaay oo ciidanka qaranka ka soo goostay oo maxay yahay korneyla, ciidanka kale meesha la jooga laftigooda ciidanka qaranka badankooda ka soo goosteen. Waa rag deed maxay yahay, waa rag maxay yahay qoryahoodii sito hubaysan, ma garata. Rag de in la buunbuuniyana u baahan maaha in adeer. Taa marka laga imaado, meesha ay galeen baaba ku cadaynaysa jabhadani maxay yahay dagaalamaysa tahay inan dhaganaa
Ninka caadi baad u garanaysaa miyaa?
Warheedhe.
Isku dinaar saxaad baan Horta midaan ku sheegaya.
Maqlaysaa? Baashi bood ku sheegaysateen.
War waaye.
Hadalka ma dhameeya inaad ahaa.
Markaasaan siinayaa, ku soco Geelo, ku soco abti, ku soco.
Horta meesha intaan hadalka ma qaataa inaad ahaa. Horta meeshay jabaadu gashay waa Wagar oo qofkii garanaya waa male maqlaya qoraalka waa soo khaldan filaya. Meeshan jabaadu gashay waa Wagar, Shiikh maaha. Degmada Shiikh 40 kilomitir bay u jirtaa, ma garat. Degmada Shiikh 40 kilomitir bay u jirtaa.
Marka xaggee ka xigtaa? Xagga Togdheer miyaa mise xagga Saaxil?
Xagga xeebta ka xigtaa. Mariyo wadada Mariye qaadaayo Burcana marka looga leexanayo dhowr Burcana wax yar buu jirtaaba, ma garat? Waa dee meel biisa laga qaatay uma dhowaba.
Markaa wadada Wadaday lahaayeen waan xidhanaa, waa tee waday lahaayeen waan xidhanaynaa?
Shiikh baa 40 kilomitir jirto, shiikh bay imanayaan oo dawga xidhayaan oo wadada dheer bay xidhayaan qoyte ilaa iyo maxay ahayd Hargeysa isku xidha.
Okay, ku soco.
Dhegeyso. Jabhaddu waxay Wagar bay maxay ahayd ka asaasantay Wagarnada inaad meel magaalo weyn xitaa ka dhowday maaha, ma garat? Burco 30, dhowr iyo 30 kilomitir bay u jirtaa, Shiikh 40 kilomitir bay u jirtaa, Berbera maxay ahayd 60 kilomitir bay u jirtaa. Meel maxay ahayd dee magaalo dhow oo uga dhowday ma jirto, wadaduna waa raf, laami xitaa ma maro, ma garat? Buurtuna waa meelaha ugu dhaxanta badan leh maxay ahayd dhulka Somaliland. Hataa jabhad dhaxan kasoo xaroonaysa maaha, beerku waa jabhad beerku madowey, mabay gasheenba Wagar haddaanu beerku madoweyn. Waa jabhad beerku madowey, hadalka waa jabhad beerku madowey. Midda labaad, jabhaddu
Ciise Musiihiidkaa gaadhi waxay soo qorayaan meeshaa laguma cuno BC ice cream midna.
Dhegeyso, inaadan meel de jabhaddu biisaya war meesheed war hadalka suldana dhamay, dhegeysta. Midda labaad, meeshan waa meeshii jabhaddii lixaad, oo jabhaddii lixaad ee maxay dahay maxaad Ciise guute, maxaad Ciise oo meeshii ku jiri jirtay. Kal Dhadhaab baa la dhahaa, Kal Dhadhaab hoosteeda weeyaan. Waa meel maxay jabhadaha baa loo sameeyeyba. YouTube-ka hadda qofkii doonaya ku qor Wagar, buurta Wagar, uu kusoo baxay iyadoo la dul xistegayo. Ingiriisku kadhaduu u sameeyey, marka la istaago waxaa laga arkaya Cadan, wallaahi Cadan baa laga arkaya, ma garata? Dhar aawada inta ka qabto hogag hoosoo dhaadheer bay leedahay. Biisa lagu cuno iyo shuwaarmo kamay iman. Dameel maxaa yeelay magaalo ka dhowdayo hudheel ka dhow xitaa maaha, tuulo ma 40 kilomitir bay degmada Shiikh ku jirtaa. Waa dhul buura oo rafa, wadadu raf tahay. Dameel inaad lagu cuni karaba maaha, ma garanaysaa? Biise iyo shuwaarmo inta lasii siday bay waxaa yeelay 40 kilomitir wada rafa inta leedooda uu sii qaboobaysaaba, ma garata?
Hadaba geela garabado inaad artay.
Damee hadalkan daba qaada bal waaye.
Dee hadalka caawa dhan baad haysi geelle.
Balabti siib.
Geelle ma waxba ku hadhay?
Adu jabhadda maxaad ka ogtahay, abti?
Ka war
Hadda kalluun cunaan, kalluunku ma xumaadaa?
Kalluun ba ma dhawaa, kalluunka maaha.
Kudow, maxaad ka ogtahay jabhadda?
War ha, war ha, war dee anigu inaad horta su-aal baan qabaa kowdhe. Su-aashan qabaa waxa weeyaan, allaahuma salli calaa Maxamed, horta Subeera war laba tun oo la kala gala male. Subeera wal waa Subeer wal, ama Sacad Muuse ha ahaado ama Ciise Muuse ha ahaado, sida caadiga.
Abti heede Onkodow, abti, maxaa qaldan?
Markaa ina dee ma qaldane, horta run baan ka hadlaya, inaad eray dhegeyso.
Jabhadaha
Laba jabhadood oo horaa
Subeer Awal meesha cidibo kuma kala qaybinaysee ee jabhadda maxaa ka ogtahay?
Ma iyo dee horta dee hayo, hadalka ma dhamaysana, horta hadalka ma dhamaysana ni ugaas.
Warya Ilaahay yaqaana, bal ku soco waaye.
Waxaan anigu topiga ka hadlaya dee fahan.
Ku soco.
Fahanoo markaana weydii. Ani horta mid baa kuu sheegayaaye, hadalka ii daaya, tobigayga fahan inaad anigu waxa ka hadlaya waxa weeyaan laba jabhadood oo jabhaddii ninkii la odhan jiray Qalbi Wareen iyo jabhaddii Gaashaan ee maalintii dhowid baxdayba waa looga. Horta jabhaddii Gaashaan meel ma lagu sheegay halkii warkeeda ku dambeeyey? Jabhaddii Qalbi Wareen waa tii iska soo xarooto, waanu ogeyn, ma garatay? Markaa jabhaddii Gaashaan ee maalintii dhowid baxday ee Faraweyne gashay, horta iyada yaa wax wara ka haya? Miyay soo xarootay? Dee anigu waxaan qabaa jabhaddaa kale caawa baxday ee nimanka abtiyaashaya ee Ciise Muuse ee meesha uu ninkaa Geel la sheegayey 40 kilomitir u jirta meesha la dhahaa Sheekh uu lahaa idhahdaa nimankaa galay. Bal abtiyaal, sida iyadii ha noqonin oo annagu annagoon macaa kibir riya ku rasaasayn baanu iska soo noqonnay. Kibir annagoon riyaba ku rasaasayn ayaa jabhadahayga iska soo xaroodeen. Bal idinku xabad qush ka siiya oo dee hala idhaahdo waxa isdaray fooda ciidankii qaranka iyo jabhaddii Ciise Muuse ee Wagar gashay. Aniguna abtiyaashii baan maalintaa la dhinacahoo haa, aniguna maalintaa abtiyaashii dhinac baan la ahayo. Markaan ahay anigu onkod wiil labada haamood ee ugu waaweyn beelweynta Subeer oo iska dhaleen baan ahoo, dhinacna Ciise Musaane, dhinacna nin Sacad Musaane. Abtiyaashii qoriga waa u qaadanaya, jabhaddaa waa ka daba tegi bay. Ee horta abtiyaashii aan ka war helo, ha la yidhahdo fooda istareen oo ciidankii qarankale maanta intaasaa ka dhimatay, jabhaddana intaasaa ka dhimatay.
Ilan waxaa loo baxay waa dagaal iyo xabad iyo naar iyo cadaab, ma garateen? Mid kalaan qabaa, waraabtayaal, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo janalkii ciidankii biliiskaba idinkaa fadhiye. Abtiyaal, reere reer Sheekh Saxaaqo intaa haysaan idinkoo jufo Subeer Awala ka mid a ayaan haynay. Bilaa la yidhahda waxaa la odhan jiray hebel hebel beriiskaa qabtay, bilaa la yidhahda abtiyaasha xilkaa qabtay. Yaa bal abtiyaal, waxaad u baxdeen iyo waxa keenay inaad baxdaan iyo waxa kalifay, bal abtiyaal idinkuna naga dabageeyo oo bal hadalka u fiirsado, bal loo sheega waxa u baxdeen. Janalkii bilayska idinka haysta, wasiirka arrimaha guduhu waa idinka. Ma waxaa la odhan doonaa malaha xilqabad, xilqabad baa haya, xilqabad beriiskaa qabtay baad maqli jirteen. Markaa abtiyaal, bal noo sheega oo waxa u baxdeen ee keenay maanta kalifay inaad maanta jabhadaysaan oo magaraysaa holac iyo rasaas iyo kulayl doonataan iyo cadaab. Hadalkana waa ka baxay.
Hortay ugaasku jabhadda fideogeeda ma daawatay? Mujaahid Gaxnugu hadlayay, mujaahidkan meesha galay.
Waa iminka waan Dhegeysanay, waan dhegeysanay.
Haddaba mujaahidka
Ninka geele gormado waa inaga horeeya, magacuu bixiyaa kaaga dara Mujaahid Gaaxnu kulaha yaa.
Soonigii Cabdiweyne, soonigii kulahaa garaca, soonigii kulahaa may Gaxnuugda wuu isagaa yidhi magacaygu waa Gaxnuug, soo isagu lahaa.
Haye, magacaa kaaga dara Mujaahid Gaaxnu kulaha, mujaahid uga dhigay yaa.
Meeg Midda labaad mujaahidkaygu waa dhooqayste mujaahid dhooqayste.
Waxaa la yidhaahdaa Jabhadda waxaa la yidhahdaa may jabhadda waxaa la yidhahdaa dan iyo dan, dan iyo dan, maxay tidhi? Dan, dan iyo
Dan iyo waxqabad miyay ahayd?
Waa la dagaalamaya, ma garat? Midda labaad midaan kuu sheegayaye.
Dan iyo maxay ahayd? Maxay geelo dan iyo
Dan iyo waxqabad, ma garat?
Dan iyo waxqabad.
Horta midaan kuu sheegayaa.
May ma odhan dan iyo waxqabad, wax kale tiri dan iyo wax kaloo da'a bay tiri, ma garat?
Ah, horta jabhadaydu waa jabhad dagaalamaysa.
Dan iyo difaac dan iyo difaac, absolutely. Ku soco.
Dan iyo difaac, dan iyo difaac. Horta jabhadaydu in adeer mid baan kuu sheegayaye, ninku waa jabhad dhooqaysanaysa xitaa jabhad
Horta kaalay tii berigii bulshada isla socdeen ma soo xaro tii berigii halkee ee lahayd waxaan ka cadhoonay ina cidin yaa.
Tii ilkaa lahayd daadanaysa taasi oo tax jabhadii ilkaa lahayd.
Magacaada u qaaday yaa.
Jabhadii ilkaa lahayd waa aadan
Ganacan waa qabyaaladiisa wallahi, weliba waa ganac jubooyin buu aad kula
Harmaye.
difaacay yaa.
Wararta mede taa dee inay din iyo waxba ahayd oo
War gacanta kaaga dhacday dumaashi. Soo qabsatay.
Naaya Saaraay Saara Cusmaanay hooyada iyo hooyadeed boos.
Hala hala.
Araablaha kala qabade.
Yaa, maxaa dhacay?
Isku diray araablaha ka ya. Wararta mid baan kuu sheegay.
Hay commentiga Isku dhiiqaysta dee, ha isku soo qabsanine.
Miya hablaha adaa soo qabtay malaa meel dariska Yaxya iyo nagu Horta mid baan
War hadha ininta hadda ay dee ciyaal bay inoo haysaa, waa dumaashideeni. Wallahi ciyaal Ciise Musaa bay haysaabe.
Armayna tidaaya. Armayna tidaayo labada hablood Saare Ismaan inaad ka dhacdaana ya adna ina taa soo qaban dee. Horta mid baan kuu sheegayaa in adeero mid baa jirto jabhaddan ninkan in dhaga yaraa la dhahaa b SNM buu ahaa, ma garat? Maxay isagana Gaaxnuug baa la dhahaa siduu sheegay. Mid walba jabhad waraaqaseeto dhooqaysanaysa, afna ku dhooqaysanaysa, gacanna ku dagaalamaysa. Ninkii yidhi buu ahaa, ma garanaysaa? Gaaxda maxaa yeelay magacaygu waa Gaaxnuugo, gaaxdii Subeer walba la dhamaya, qof walboo reerka u dhashay oo u dagaalamaya waa in maxaa yeelay meesha imaadaa. Jabhaddu midda labaad jabhad jifa ku kooban maaha, Ciise Muuse Dhogori ku kooban, Maxamed Ciise ku kooban, Ciise Muuse ku kooban, Subeer Awal oo dhan weeyaan. Awal Galbeed xitaa waa iman karaan suu sheegayay, ma garat? Waana base military oo da laga dagaalami karo. Jabhadduna de sidii jabhadihii hore amba wasiir dooni maayaan amba ma garanaysaa maxaa yeelay xil uma socdaane, waa jabhad dagaalamaysa in adeero maxaa yeelay meel maxaa yeelay biisa lagu cunaa amba shuwaarma amba hudheel dhowaa. Burcana 60 50 kilomitir bay u jirtaa, Berberna 60 kilomitir, Shiikhna 40 kilomitir, waa xeeb, ma garatay? Qabow midda labaad oo maxaa yeelay dhaxan waaliya ka dhacayso waa buurta labaad ee Somaliland ugu dhac, dadku malaasaa ma yaqaanaan wagar. Marka jabhadani imka
War haye haye Geelle, iminka su-aal maku weydiiya abti yaa?
Reesaal berri bay imanayaan reesaalkii.
War haye, commentiga reesaal ka dhaco, reesaal iyagu waddanka haystaane jawaad iyo waxaa su-aal baan ku weydiinayaa. Tii horeba maalintii inagu halkan aynu ku falanqeynayn ilaa commentiga lagu caayay waad ogeyd, soo maaha? Soo maaha geelowde?
Dagaalamaysa sababta looga dhacay waa taa jabhad dagaalamaysa inay tahay looga
Inaad yar dhegeyso, soo maalintii maad ogeyn halkan aynu inagu falanqeynaynay jabaadda in lagu lahaa ammaan geliya way dagaalamaysaa, soo maad ogeyn? Waa rag indha buluuga leh, waa reehawd in la lahaa, soo maad ogeyn? Markaa eeg, anagu jabhaddu horta magaciisu Subeer bay sheegatay, Waa laandheerayaal. Marka bal ka waran haddii markay ay magacaabistani dhammaato jabhaddaasi ay sii shaqayn weydo?
Haddii sii shaqayn weydo waa jihaad Ciise Muuse, hadday shaqaysana waa jihaad Gabari, ma garata?
Yaa oo hadda uu si kala saaray ayagana.
Wax yar cawaanku leeyahay, haddii jabhaddu shaqayso Dhogori baa leh.
Ay, haddii kalena
Hadday dhiiqo gashana Ciise Muuse leh.
Waa Subeer
Subeer Awal, Subeer Awal hadday dhiiqa gasho, ma garata?
Wallahi.
Aniga wareegga shaqaan wallaahi.
Jawaabtu Jawaabtu waa Subeer Awal hadday dhiiqa
Qaar baska xanaaqay buu leeyahay.
Wallaahi billah.
Hadday dhiiqa gasho waa Subeer Awal, Ciise Muuse ka daxtaa, ma garata? Jabhadii hore Subeer Awal ya اللي تورا سي اسماعيل ده سؤال laguma shaabadeen maasha waa la wada qaatay Subeer bisha loo bixi Subeer Awal ya werigaas yaa weya.
Biisadu maceebba caa u dambeysaan ku casheeyey, baashu waa macaanay.
Ma galnaa juuq dhegeysta subalneo juuq dhegeystaa soo qabanayaa ninka laandheere mise waa ninkii kale?
Ya biisadu waa biisadu Maceebba u haystaan horta miya?
Warmay onkodow niyota laga hadlay horta waxaasi wixii kaftanay in adeer waa meel, laakiin waxaa laga hadlayaa in iminka dee Subeer Awal qof kasta iminka mid mid
Deegaanka deegaanka jihaadda ma kusoo biirayaan? Soo qabo shiikha Noo xidhay juuq dhaweysta soo qabo deegaanku inay shiikh nala xidhayaan iyo inay migraansa jabhad kusoo biirayaan.
Ma juuq dhegeystaa. Nin wasiir iminka xataa jabhadahan inay mucaarad sameynayeen, inay muxaafid sameyn xataa lama kala garanayo, oodaa loo raaciyey, ma garata yaa? Bal iminka sanad gudihii, wallaahi waa run, jeer wuxuu yidhi sanad gudihii shan jabhadood baa baxay.
Jabhad shaqeynaysa bilaa mucaarad.
5 sano gudahood imisaa baxaya? Waa 50 jabhadood.
Waxa waynu qabanaynaa dee.
Waa 25 jabhadood.
Anu waxaan aaminsanahay jabhadda suurka inaynu ka daynayno.
Ugaaska ugaaska noloshaad ka qoslaysaa maogta garaca mandalaba jihaadii Nuux Ismaaciil ka baraajiyey, tii Ismaaciil ka xigtay, tii Dhawarida ka xigtay, baasha waa iska soo daba dhacaysaa maogta waxa lagula qabo qoslaysaa ku dhamaad kuga
Odayga biisi baa la qaybsaday, biisi baa la qaybsaday ogtahay.
Wallaahi waa garac ma
May maqlaysaan? May maqlaysaan? Bahasha sawirkaynu la gelayna jabhadaynta aynu ka dayno, ama sida ragga bahasha aynu uga dhabayno, ama bahashan aynu ka dhigayno caruurka cabsiiska ee aynu sawirka la gelayno aynu ka dayno. Jabhaddii baynu suura xumaynee yaa jabhaddu tii cabsi cabsida ahayd.
Waxayna u suurtagelayn, waxayna u suurtagelayn ee qofku waxbuu ka dagaalamaa, waxay u baxeen baa beena.
Haa.
Horta niyow, horta abti, hal mid, horta hal mid baa idiin sheegayaa.
Jihaadu wasiir bay
Iminka labadii kun Labadii kun, 2013-kii iyo 2015-kii markii waxa weeye ay saysteen waxa weeye Subeer Awal iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dee waxa baxay ciidan beeleedyo caadiya, ma garatay, oo wax kasta ka dhex sameeya Hargeysa dhexdeeda oo ilaa Berbera wadooyinka xidhay, meel kastaana waxa weeye lagaga qayliyey.
Dhibaato la baxaan jirin.
Maxay taas waxay ahayd odayaal baa sameeyey, salaadiin baa sameeyey, ganacsataa sameeyey, xataa siyaasiyiin waaweyn baa sameeyey, ma garatay? Laakiin iminka jabhadahan hadduu doono nin mucaaradaa foostin lagu soo riixayaba, ama mid waxa weeye system kala wata, ama mid iska cadhooday, ma garatay?
Guridaa wasiir doonaysa malaha waa shakiya garaca.
Wale baa kursi baa.
Wasiirka reer waxaa iska socdaan.
Gare waa iska soo.
Dhici kartaa wallaahi.
Maya, waana macna ku baxaan.
Ugaasku maxay shucuurtiisa moolka dabka kugu jira qof walba ku qiyaasa. Aniga waa 99, anigu aad buu qoslayaa oo baasha waa la qaybsaday maogti idaa si wareera ka soo baxay jeeda samaysanaya waa iska soo daba dhacayaan maogti. Marka baasha waa adkaatay tii reer
Maya wallaahi maya in adeer, maya wallaahi, horta new geelow abti dee may adu markaad iminka aad Nuux Ismaaciil iyo Dhogori iyo Siciid Ismaaciil iyo waxaa halkaad inaga dhigtid, aynu magaca Subeer Awal aynu soo noqono, jabhadahani aan waxba samaynaynin magaca Subeer Awal ma sumcad bay usoo jiidiyaan mise sumcad darro?
Ay waa foosta inaad nin kulli ka jabhad dagaalamaysa waa moogta jabhad meel qalayla gashay weeyaan moogta oo dee berbere geli lahayd.
Ha eeg saas eeg Eeg ha sameeyaan Ilaahay idankii iyagu dhexdooda intay isku waxa weeye ay isku yar dhacaan, shan iyo shan ay iska dilaan ba hadday doonaan, laakiin cidnaba waxba lama samaynba, waa qalad.
Subeer Awalo jabhadeeda hadday dagaalanto, jabhadeedaas hadday dagaalanto, maxaa imka idii xala jabhadeedaas hadday imka
Diinaana matalaysaba magaca Subeer Awal tiinaa qaadanaysa, ma garatay?
Jabhadaydu
Hadday dagaalami weydo, wallaahi Subeer waa la odhanaya, waxaa la odhanaya dhogori biisa ya dhogori kalluun muxuu ahaa isha maxay cunaan nimankaa?
Dhowrigu bariis cad bay cunaan oo subag iyo caano waxa weeye.
Maxaa aad uga baxa sheekh, maxaa aad uga baxa isha?
Kalluunka reer baalaha cuneen, reer baalaha iyo reer wacaska cunay berbere moogta. Annagoo bariis cada caano. Jabhadda bariiska aad
War waa salaamayaa, waa salaamayaa waxa weeye
War ku soo juuqdo.
Laakiin anagu
Kuma soo biiraysaan weerar nagaga dhawaaqay.
Jabhadda kuma jirno imika. Haddii ceebteeda wadato iyo waxa weeye haddii ay biise cunayso iyo haddii kalluun ka dhargeyso iyo haddii bariis cunayso, yaa waxa weeye dhuguri baa saartay, dhuguri ceebta qaata. Waxa weeye kulley berri baa marka wax laydin siiyo $100 iyo dhowr boqol oo dollar laydin dhiibo, waa iska soo xaroonaysaa oo fahansana filinkaa. War kuma jirno jabhadan iyo yaa jabhadahan iyo waxa waa iskaga baxnaano baashan bariiska cunaysa
Dhale Baasha ma cabirtaan bay mise Jibriil laba noogu cabirtaan oo munaafiqiin
keesha. Waa iska soo xaroonaysa, anagu kuma jirno wallahi billahi.
Wallaahi Subeer Awal gambar gaaban bay iskugu wada fadhiya.
Waa qaar horaa iska xarooday.
Mid kasta wuxuu leeyahay no sawr, no sawr. Wallaahi billaahi tala waa la
Jabhadda Cabdiraxmaan mise kasoo horjeedaan mise Jibriil kasoo horjeedaan, maxaad ka leedahay yaa ugaasku?
Yaa.
Jabhadda mise Jibriilka bay kasoo horjeedaan, mucaaradka ugu horreeyay yeelatay mise
Jeede jabhaddii Siciid Ismaaciil Axmed Cabdille ka soo horjeeda ka waran adigu waa Muse Jibriil war gambar gaaban baa la iskugu wada fadhiyaa.
Hogaamiye ku-xigeenku waa Axmed Cabdalle soona ku shilaya ma madka waa qalade magacaan ilaalin aniyo.
Jabhadahan oo dhan baa naadir ka soo horjeeda haddii aanay odayaal saarin. Iminka sug, iminka guddida Ciise Muuse Sawdan iyo duca maaha hadday ama suldaanka guud iyo salaadiintu ay ilaan ganacsatay ku xidhan, iyagaa ganacsataaba dan iyo duco iyagaa ganacsataa.
Iyagaa ganacsada amrayaan.
Hadday maanta is yidhaahdaan jabhad saara, waxay saari karaan intaasoo jabhadood oo macallaa qabaaladoodii macallaa hubkoodii wataa. Moogti hadday iminka Sacad Muuse guddidooda hoodaala is yidhaahdaan wax sameeya oy go'aan ku gaadhaan sidii berigii hore Siiraaye ay haysteen, dee ciidan dhammaystiran macalaasaanadoodii bay samaynayaan. Ilaan reer kasta alba waxay leeyihiin meel hubu yaallo, soo maaha? Iyo ganacsato.
Laga mudaharaadayaa imika reer baaliina ka mudaharaadayno jabhadda socomaysa kulahaa Cabdiraxmaan Muse waynu arkaynaa.
Horreeye baxay ayaa keeg Marka inaad anigu mid ceeb noo soo jiita dooni mayno ee waxa weeye ciddii qabanaysaa qabat waa dhuguraya ceebtaa qaata inaad ilaah baa idinku dhaariyey qaata.
Wallahi waa raacayna. In mid kale waxaan ku baxnay ma jiraan dhibaato aan u baxno dagaal ma jirtaa.
Waa waliba Inaad baashu hadday laba habeen markay dooxa hoyataabay soo xaroonayaan oo waxba wax la siinaya anigu ma naqaan. Marka waxaan waa wali inaadeen meesha waxay dili maayaan, waxba qabsan maayaan, gaari qabsan maayaan.
Anagu reer miyi baanu badan oo dhaxanta waa la qabsana, ma garat wagarda horeba u joogna, ma garat, laakiin dadkan kalena waa dadka
War jawaan qaadan baa loo geynaya oo iska qayla soo noqonaya.
Bilahi ka taakuro waa laga waaya marka geed la siiyo nin walba.
Qaadku cilad buu leeyahay moogtay. Qaadku wuxuu leeyahay markuu qofku qayilo qaybta farxadda iyo naxariista shaqaysa, markay marqaamaan baa loo dhex raacay oo soo hoyanayaan moogta ya.
Way adkaatay, way adkaatay. Oo ninkaani waxaan ka yaabay Cabdiraxmaan Muuse horta dib jabhadda waa ku soo biirayaan oo inta
Wallaahi magacaa dhagorinu qaadanaya malaynaya.
Way adkaatay.
Haddee wax laysi jabhadaasi oo wax ay laysana ilaah rag waxa weye xiliyaa laguma dhigay. Waar iminka haddee dhuguri wax laysana idin dhuguri baa laysay baan odhanayna waa qiraynaa. Haddii aad soo xarootana baasha ceeb
Hadday jabhadda fasilatana tiraahdo oo sweer wala.
Awkaadi labadaba adaa sidee waxa weeye haddii baashaas iyadaa waxba layn waxa weeye qaad la siiyo iyo sigaar loo geeyo oo dhuunta loo qooyana dhuguri un baa sidataa. Ceebtaa dhuguri dhinac uma dhaafto. Haddii ay libin gaadhana dhuguri dhinac uma dhaafto. Nama qusaysa anaga.
Igaag wax soo qoraya, wasiirka Abubakar Jibriilka Cabdalla Sandheera loo socdaa buu leeyahay, ma garatay? Oo jabhadda wasiir bay doonaysaa. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Dee reer cayski ma reer horta kii waalaa soo qaba dee suldaan ma guuta soo qabta dhigo kaasi waa nin waalanay. Raggan waa lama
Jawaaba caddahayba waa wasiirka maadaama uu haysto inagu aynu haysanno waa ku xumayn badee waan iska fahmayaa. Wasiirkaa loo jeedaa macal kuwan saacadka carcararaya kuwan Ciise cararayayba wasiirka u jeedaan halkay ku ixtiraami lahaayeen maadaamay hayaan Ay amniga kala shaqayn lahaayeen bago ayay mid kasta fadhigta haysaa. Maxay kale tahay? Ii sheeg. Reeraha kale markay hayeen ilaan magacii buu inala sitaaye, maad ku ixtiraamtaana halka bala cararsa dadka isaga loo jeediyo.
Ismaaciil kula jabhadoodu waxay maxay yaday ku socotaa wasiirka Nuux Ismaaciilka.
Wasiirka Nuux Ismaaciilka maaha, waan fahmaya anigu kaasoo socda ayaguna Nuux Ismaaciilka sila qayila ya laga maarmaayo jabadii bisala soo noqoto laga maarmaayo wallahi ya.
Jabhadaydu markiiba waxaan ogaaday inay fashilmayso. Ugaasku markiiba wuxuu igu salaamay arag weerar baa maxay jabhadda markiiba la xidhiidhay. Jabhaddu arag weerar la xidhiidhay, jabhad sii soconaysa maaha bay la garaaco. Ugaasku way maqlaysaa, ugaasku bur buu galay. Jabhaddu arag weerar la xidhiidhay oo markiiba safaari gabadhi safaari u geynayo maxay yaday biskulawalada. Jabhaddu jabhad arag weerar la xidhiidhay, jabhad sii soconaysa ma ya arag weerar ma ka war hayaa buri jabhadda.
Iminkaa uu ka biyo diiday ninkii waxa gela garoomeed gidaar baa madaxa ku garaacaya marka hore. Waar jabada macna sheegina waxa weeye haday jirto kamaradahan laga ilaaliyo baasha. Wallahi waa iga talo haddii jabadi baxdo.
Ugaas Waaba u tegay arag weertiirku uu isku soo sawirayaaba waa bis waa fashilmaysaa arag weer baa socda.
Baashaas hadday kamarada qabato waa ba'nay. Waxa weeye dhugure waa ba'day kamarada baasha moobilka ka ilaaliya oo meelahaa soo dhigina wixiina qariyan iyo haddii jabad tahay qalaylka wax ku qabsadan iyo baasha kamarada la idhaha dishay moogti kamaradani waa eedeed dhasho wallaahi baa ku haddii kamaradii ku qabato lagu daawado.
Jabhadda dhaguridu waa shaqaynaysaa, ha werwerinayo, ha werwerina jabhadda dhagurida, ma garata?
Halkay gashay?
Wagar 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 bay gashay, wagar jabhaddu.
Jabhadaba dowladda alaa lagu leeyahay kii baa soo qorteen dee dhaguri wuxuu waa wax kale ee managii baa dowladda dadka shaqeyna soo gasheen ya.
Wallaahi ninkaasi jabhadda nuula yimi waxba tari mayse. Waa doonaya jabhadda anagu kuma jirna imika waa baasha cudurdaarashaan ka samaysanay. Kulley dee ciddi gelaysaana way madax bannaan tahay.
Yo, laakiin waxaan la yaabanahay waa nimankii maxay la carareen, nimankii nagu lahaa jabhadda Hargeysa soo gelaysaa. Markaan runta u sheegin maxay la carareen? Reerkayga waxaan ka yaaba runta maxaa milaan moogta xaggaa beri ka ooyeysaan kuwa haddii la dilo, haddaa la dilo maxaa lagu ooyena, maxay igu baxeen marka hore? Ninka dila waa Subeer Awale. Midda kale waa waxyaala cawaanima la
Soo dhow Sultan, Burxan soo dhow, Sultan.
War Bulxa waan ku salaamaya kaasina.
Kaga soo dhacday soo qabanay miya ka muurka jireen ee Bulxan.
Waar Bulxan, waar Bulxano waa ku salaamayaa. Odaygu waxa weeye wuxuu sharaxaya la yidhi maxkamadda TikTok.
War wala maqlayaa?
War maqlaa, soo dhow Suldaan.
Inaad waa salaamay dhammaantiin, Cabdiweyne iyo Ugaaska iyo Geelle iyo Juuqda oo dhammaantiin waa salaamay. Warka keena jabhadda, jabhaddii waa jabhada akhru zamaane. Reerkeena jabhad buu ku waashay, ma garatay? Waxaana
War ugaasku iiba soo qabo.
Waxaana waxaa ka dambeeya, allaahuma salli calaa Maxamed, waxaa ka dambeeya qurba joog group WhatsApp hablo lacag lagaga cunayo, hablaha badaya haftooyin 9000 haftooyin 9000 hagbada gala.
War kuwii kuwaas way kaceen, kuwaas dib yaa u arkayba arag weer baa kiciyey.
War jabhadihii way iska soo daba dhacayaane. Maxaa tiri iminka? Laba iyo labaynu maraynaa. Waa baraajo tiilka laayadee aadan isa ree cadaawe iyo tan Maxamed isa dhogori, ma garata? Iyo midtii Ismaaciil iyo midtii Ismaaciila, afar weeyaan jabhadiinka oo afar baynu maraynaa toonka.
marka Kacaysaan ma jirto laakiin
Khadka iga xun mise khadka ka xumaad bal?
Kol baa soo galay, waxa weeye Cabdiweyne kol soo galay.
Maya, waa isaga, waa Burxan, aniga ma soco.
Waxaa iska soo duubayay meesha Faraweyne u baxay Bulxan baa ayay qabatay kamaradu.
Marka waxa Ya.
Ay. Weer buu ahaa.
Kuma ahaa.
War ma maqli, maan maqlin.
Haddaa lagu maqlaa, haddaa lagu maqlaa, sida.
Inaad rabto waxaan waa mashruuc, ma garanaysaan? Mashruucanna dee niman khabiira ah oo khubaro ah oo habara walaba lacag ku cuna. Dabadeedna waxaa la leeyahay allaha gadabuursimadan arkayn dee jabhad bay samaysteen, innagana teennii tii Sacad Muusihii waa kuwii ku dhawaaqay. Dabeedna WhatsApp group ay ku jiraan ilaa 2000 oo qof ayaa la leeyahay. Oraa dabeedna guddoomiyaha odhanaya waar dee Intuu afar makhaayad soo fadhiyo soo garaaco kordhaya, haa, kamarada halkii kayntii la taga, dabeedna intii yareed kaga soo hadla. Ma fahantay? Bes markaa yoonkuu soo go'aya, dabeedna fideogaasa la soo qaadaya, 9,000 oo guriba la dhex dhigaya. Dabaa taa dibaashi taa cuslaatay. Wallaahi maalin dhexbad afka ka baxaysaayo, idinku dahabkun soo iibiya iyo lacag bahashaas iyo haftooyinka iyo hagbadaha soo gura. Bes marka lacagta la urursado, jabhaddii waxa leeyahay dabada seexda cagameydha. Wadda dhibaatadaas ayna haysta, magacii reerkii dad ujeedana baa masaariifsanaya oo bahdilaya. Ilaah baa iga og. Oo waxaan ku leeyahay iyagoo jabhad habar oo samaysan bay jabhad kuranayna waan ku dhawaaqnay. Bal iminka 9,000 jabhadeed maxay qabtaan? Haa, dabeedna waxaa laleeyahay magacii markii lacagtii la urursaday, hablihii guruubyadii lacagtii lagaga dhurto ee dahabkii iyo 9,000 ee inantii lahayd hagbadda iyo haftada guri ku dhiso aad hooyada ugu dhistid, lacagtii qiiro lagaga qaado ee la yidhaahdo waan idin xoraynaynaa. Xorayntu waa halgee? Bil kadib lacagtan waa la cunayba. Haye, nimankiina waxaa laleeyahay inta loo diro 5,000 doolar.